Oo Jowhar airport intuu kusoo dhuunto Jowhar, waa la qabanaa soo FBI. Marka waxaa la rabaa annaga airportadii dekadaha Xasan ay hoos timaadaa. Marka Guudlaawe Xasan Sheekh muxuu u araan Sheekh Shariif iyo kuwa kale waxay ku shireen meesha, waa soo socdaan wixii mucaarad oo dhan oo madaxweyneyaal, ra'iisul wasaare ahaa, meeshaanay ku qabsanayeen shir. Dhabarkan waa laga soo taabtay ka adduunkii oo xaraaqsatay. Aniga waxaa dowladdii waxaa weeye la kala firdhinaa, maxaa yeelay waxay dhex galeen bad kale dhex galeen.
Sidee ah?
Yani nabadeyntii kama shaqeyno, dib u heshiintii, ma fahanti?
Marka wax hortaagan maxay tahay?
Waa badan yihiin. Cali Jeyte maxuu baxay oo yidhi aniga waxaan rabaa Hirshabeellaan sheegana. Maxaan ka wadaa? Waa ka baxay Hirshabelle, waxaa weeye waxaan ahay madaxweynaha, kama tanasulinayo. Maal dhowey madaxweynaha wuxuu ii maqlaa qof walba meeluu goostay, factionkaa lagu laabanaya. Xasan soo u xalina arrintaa, Shabaabna uu dhamaystira dagaalkeeda. Duduule wuxuu yidhi waa dagaalama, 120 laga dilay dublihii dowladda iyo dublihii oo macawisleyda, 120 naga dhimatay, waa dagaalamayna dhaheen. Xasan Sheekh keen lacag iyo qoryo, halkuu keena Xasan qoryo iyo lacag? Haddaaba wax kale loo sii haystaa, waa loo diiday wax dhaba. Hataa waxaa dhici karta Duway inay lacagta dhab ka jirto oo 500 oo Xamar la siinayo. Ha, gaaladii kale waa kacsan yihiin.
Maxay ku cagsan yihiin?
Xamsa waa qaabka u hadlay diblomasiyada.
Waxaa ilahaas dhan furfura waa hadalkii Xamse.
Keliya maaha, wax badanaa jiray, laakiin hal mar isla qarxay sooma. Ilaahay yaa waxa wada, Ilaahay xallin karo. Waxaan yaa qarxiyey oo Gaza yaa qarxiyey, Ukraine, adduunkii dagaal oo aaday, xag Alle ka imaanaysa. Annaga labaana haysata. Xasan markii loo dhiibay, habeenkii loo dhiibay, waa la taliyey. Waxaan idhi dagaal, colaad iyo abaaraan hayso. Abaarta Ilaahay aan baryaynaa, culummada iskale Soomaaliya aan Ilaahay wada barin, way waa la wada baryey, Ilaahay roobkii waa na siiyey, ma fahamti? Waxaana roobkii labaadna hadduu noo daayay Xasan, alxamdulilah, kheyr inuu socdo halkaasaan ka garanay, 50% kheyr waa haysana. Colaadii aan la haysan, dhiig badanaa daat. Roobkan tirada badan hadda weligiis muxuu noogu daay? Yaa maanta roobka ugu tira badan ilaa maxay? Dhiigga waano dhiigga la dhaqoya. Waddan muslim waaye, ninka Soomaaliga ama muwaadinka dhiiggiisa ma daadin kartid hadduu Shabaab yahay hataa.
Hay.
Shabaab qoro yar waa, laakiin shacab badan ay dhulkeedii ayay waxay zakay bixiyeen, isagay la jiraan. Maxaa yeele adiga maada u tegin, intaas sano maada u tegin, 14 sano Shabaabkaa maamulka haystay. Qorigan kaga bixinaa meelay ku taalla adduunka arkaanta aniga aan kuu sheegay ciidan ah ma jirto.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya Geeska Afrika. Daawadayaal, dhegaystayaal, cawada ciwaankeennu waa dhiindhiin dhiindhiin. Haddii lagu dhaho siyaasadda meel culus bay maraysaa. Wararka jira ayaan la xamin doonaa, waxyaabaha dhacaaya, waxaa soo kordhay, intaasoo dhan waan isu sheegi doonaa inta Ilaahay uuna karsiiyey. Marka mar kale waxaan idin leenahay, stuudiya aan la idinka lahayn, Soomaali ay u siman tahay, maay iyo maxaa, ku soo dhowaada. Wararkoo kooban ayaan ku hormari doonaa, kadibna waxaan u geli doonaa siyaasadda gudaha caloosha. Waxaan ku hormarayaa magaalada Muqdisho. Saacadda Geeska Afrika markay ku beegnayd 7dii fiidnimo qiyaastii, cishaha intaan la tukan ka hor, waxaa lagu dilay wiil baar Caynu Shamsi meel la yidhaahdo oo ku taalla Muqdisho, Albaraka Hotel u dhow, meel timajaro ah wiil joogay waa la dilay. Niman mootofecom wata oo baskoolada ku hubaysan ayaa xabad ku furay, wuu geeriyooday, way baxsadeen. Magaalada Guriceelna taliyaha saldhigga Huuday ninkay leeyihiin walaalkiisi oo la dilay ayaa ninkii dilay maalmo kadib la soo qabtay baa la yidhi. Dooddaasi way taagan tahay iyaduna, laakiin sidee baa loo soo qabtay? In la soo qabto sidee ku suuro gashay? Sababta waxaa weeye, ninkan dukaanuu joogay baa la yidhi, ganacsi ama goob ganacsi, kamarad baa ku xidhnayd, kamiraddii ayaa duubtay ninkan wax dilaya. Ninka wuxuu u dhashay baa la yidhi waa Baabaanshe oo Cayr ka tirsan. Sawirkiiyaa la raacay meel walba, checkpointi ciidan uu dhigay maadaama balayska uu haysto Guriceel.
Sidiiyaa lagu soo qabtay baa la yidhi. Hadda cayrkii waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan ka garaytanno ninkan inaan la dilin, laakiin isagana wuxuu yidhi walaalkay oo beeke am wadi jiray meeshii uu maray baa ninkan la marsiinaya, ka hadal ma le. Cadaalad wanaagsan buu sameeyey, laakiin Guraceel gudaheeda waxaa isku dilay Habar Eji iyo Ayaanla Cayr. Raggii ay iska laayeen qaar waxaa weeye way nool yihiin, kuwii la dilay looma soo qabanin. Maxaa loo soo qaban waayey? Huuday mas-uuliyad kama saarna miyaa dadkaasi, mise walaalkiisa keliya u damqanaya? Sidoo kale Dhuusamareeb wadaaddo ayaa lagu dilay, masaakiin Ilaahay sida la sheegay, oo ma arkayse u dhashay beesha Saleebaan. Raggii raggaasi dilay cayr bay noqdeen sida la sheegay. Iyagii waxaa weeye way nool yihiin, lama soo qabanin. Marka taliyaha saldhigga Huuday walaalkiisii kii dilay horeu ka soo qabtay, ha la diluu leeyahy, laakiin dadkii kale ee la dilay dadkooda ma soo qabanin. Cadaalad miyaa taasi? Taliyuhu sidaasi ma ku saxan yahay? Waa qodob. Dilalka Habargidir gudaheeda wuu soo badanayaa. Tusaale ahaan magaalada Muqdisho waxaa jira dhulal dowladdu ay leedahay oo lagu dhidhifsaday oo laysku haysto. Tusaale Hotel Afriiq meesha uu ku yaallo, dee ma arkayse hoteelka dhulka dhul dowladeed buu ahaa, waxaa ku qoran yacni dhulka Mahad Salaad baa ku qoran, laakiin walaalkiisii baadiyaha ka keenay macnihii Xuseen Cali Salaad ayaa ma arkaysa iskale, waana meeshii Genaraal Galaal lagu dilay. Marka Habar Eji iyaguna waxbay ku lahaayeen meeshaan hadda la isku haysta ee laleeyahy hoyga Xamar. Sacad wuxooda hoosay u hadleen, waxay dheheen hanaloo gooyo. Habar Eji iyadu waxeeday soo doonatay, ma arkayse Yabar Dheere qole ay dhahaan oo ka tirsan Cabsiye oo Macalin Maxamuud uu ka dhashay ayaa qoryo u soo qaatay. Habar Ejidii waa la bursaday, waad ogtihiin. Yabar Dhoorkac oo Sheekh Shaakir uu ka dhashayna dilalkii Daraad Saleebaan baa lagu eedeeya. Marka bahashoo dhan sidaasay isugu yaacday, salaan iyo hee kala tagay. Ayaan dhoweyd waxaad aragteen nin amiir lasoo qabtay la sheegaayo oo Wacaysle ciidamada macawisleyda ay leeyihiin dagaal Ceeldheer aan kusoo qabannay. Ninkaasi dagaal laguma soo qabanin, qaabka lagu soo qabtay waa runtood, waa amiir Al-Shabaab ah, laakiin sida lagu soo qabtay baan idiin sheegaynaa. Meel ay dhahaan Cadcadday oo ku taalla gobolka Shabeellaha Dhexe oo Abgaalka uu degan yahay ayay nimankan ka baxeen. Baabuur waxay qaateen hal gaari oo shacab ah, qoryahooda way qariyeen, baskoolado ayay macnihii gacmaha ku qabsadeen. Baabuurka Ceeldheer buu aaday, waddadan ka wareegata xeebta ayuu maray. Si lama filaana baabuur shacaba isagoo loo malaynayo, Shabaabkana calooshooda marka macnihii gudahooda ilaalo badan ma dhigaan magaalooyinka, kor bay iska ilaaliyaan. Sidii bay ku galeen saldhigga Ceeldheer. Markaasi waxaa joogay ninkan iyo laba askari ama saddex askari oo waardiyeysa. Baabuurkii markuu meesha tegey baskooladay la soo baxeen, dabsaar bay ku sameeyeen, ninkanna way soo kaxaysteen. Labadii nin, saddexdii nin ay dileen, way soo carareen. Baabuuraa lasoo daba dhigay. Orodka say u soo ordaayeen Cadcadday markay soo gaareen meel u dhow ayaa macnihii Shabaabka ay ka laabteen. Marka ninkan macnihii dagaal baan qaadnay, Ceeldheeraan qabsannay, aan ku soo qabsannay waa been, laakiin waa xaqiiqo. Ninka waxaa la yidhahdaa Cabbaas Caraaye ayaa la yidhaahdaa, wuxuuna u dhashay beesha ma arkayse Wacaysle u dhashay, Macallin Dhiblaawe inuu yahayna waa la sheegaa. Yaxya Cali wuxuu leeyahay codkaaga waa uu gago'ayaa. Malaa'igta iyo Ilaahay baa si nadiifa u maqlaaya. Hadduu gago'aayo macnihii iska samir. Waaya, wararka gudahan ku jirnaa. Marka magaalada Baydhabo, gobolka Baay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka u dhashay Isaaq Saalax federaalka Soomaaliyeed markuu shirkii Muqdisho ka tegey 10-kii subaxnimo ayuu u dhoofay magaalada Baydhabo, isagoo dhahaya yacni fatahaadii ayaan gurmad u imaanay. Madaxweyne lagu soo qaaday Isla markii habeennimadaasi wuxuu shir la galay taliyaasha ciidanka. Hadda waa kaa fayraska, waad ujeedaan, dulqaad ma leh fayraska. Hadda waad aragteen sooman inaan kala maqnaanay, waa ku celin doonaa warkaasi, because aniga haddaan soo galo waxaan ka hadlaayo waa wax xaqiiqo ah, way dhibaysaa qolyahan dam alqushaash. Madaxweynaha Soomaaliya markii Sacuudiga uu ka yimaaday, baabuurkiisii eeraboorka uu ka soo bixi kari waayey dhiiqada iyo biyaha daraaddood, oo lagu soo qaaday baabuurta AMISOM ee dabaabaadka dhiiqada aan wax ka beddelin, madaxtooyada Soomaaliya markuu yimaaday habeennimo wuxuu shir la galay, ma arkayse, xildhibaano federaalka Soomaaliyeed ah, marka laga reebo yacni taliyaasha ciidamada oo uu la kulmay, oo warbixinteeda si isdaba jooga aan idinkula wadaagnay. Madaxweynaha labada macnihii xildhibaanada uu la kulmay waxay ahaayeen xildhibaanada ka yimaaday gobollada waqooyi oo maanta aad u taqaanaan Somaliland, oo ay ka maqan yihiin Dhulbahante, marka hal xildhibaan oo Xayaag oo Bakara laga reebo, iyo xildhibaanada Puntland ka soo jeeda oo iyaguna Dhulbahante uu ka maqan yahay, ilaan Dhulbahante kuraastooda waxaa lagu doortaa Puntland xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed. Haddaba madaxweynaha codsi buu u jeedsaday, wuxuu ku yidhi: waxaan doonayaa in ra'iisal wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, xukuumadda hadda jirtaa, inaad ila tuurtaan baan doonayaa oo aad, ma arkaysa, meesha ka saadhaan buu yidhi. Ra'iisal wasaarihii way ka oggolaadeen, laakiin shuruud bay hordhigeen. Waa xildhibaanada waqooyiga ka soo jeeda iyo xildhibaanada Puntland, si kale haddaan u dhigo Majeerteenka. Shuruudda Xasan Sheekh Maxamuud ay hordhigeen waxaa weeye in ciyaaraha laga reebo Qaatumo, ilaan Qaatumo ayaan dhoweyd markii la yidhi waa la aqoonsaday, waxaa lagu soo daray ciyaaraha gobollada, iyadoo markaasi Puntlandna laga reebay liiska. Laakiin dalabka xildhibaanadii Majeerteen ee Puntland iyo xildhibaanadii waqooyi Isaaq waxay ku soo gooyeen ha laga reebo reer Qaatumo koobka gobollada maamul goboleedyada. Haddaad rabtid inaan Xamse kula tuurno oo aan xukuumaddan kula duminno, sidaasay shuruud la galeen. Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuu oggolaaday, wuxuu yidhi: anigu awalba Qaatumo ma aqoonsanin, waxaa weeye waxba kama ogi. Fiqiyaa warqad la yimaaday, isagana kuwa hadda la tuuraayobuu ku jiraa, diyaar waayo. Markaasi waxaa meesha fadhiyey wasiirka isboortiga ama ciyaaraha federaalka Soomaaliyeed oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waa nin xildhibaan ah, wasiirna ah. Wasiirka waxaa lagu yidhi marka ballanqaadkaasi markay kala qaateen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanadaasi, waxaa lagu yidhi: saaxiib, liiska waad ka saaraysaa, daraad sow kuma darin? Haa, haatan waad ka saaraysaa, waddadeen u maraa buu yidhi. Waxaa lagu yidhi: adiga xukuumadda soo socotaa marka tan la rido xildhibaan wasiirada la soo celin doonaa tahay, ballanqaadkaasaan ku siinay, garantiyaan ku siinaynaa, wax kastaa kugu qaadato. Shalay liiskan ma ku soo darino Qaatumahaa, tookadaana ka reeb. Xasan Sheekh Maxamuud ballantaasay wada galeen. Xildhibaanka waxaa la yidhaahdaa ama wasiirka ciyaaraha Maxamed Beerey ayaa la yidhaahdaa. Dhankaa iyo Kismaayo inuu ka soo galay ayaana u malaynayaa. Marka maantay waxaan u malaynayaa inaad aragteen in liiska laga saaray, ma arkayse, Qaatumo. Qaatumo liiska ma ku jirtaa ciyaaraha mise kuma jirto? Ileen isha ayaa macallin ah, la yiri iyo wayla tahay ma ahan. Waayahay, isla wasiirka nafsadiisa waraysi baa lala yeeshay. Waxaa lagu yidhi macnihii Qaatumo ma ka reebta? Haa, waa ka reebay. Sabab marka la weydiiyena bilaa sababuu yidhi. Marka sida aan kuu sheegayo, madaxtooyada in heshiiskaasi lagu kala gaadhay oo macnihii garantiye la siiyey ninkan in la soo celin doono xukuumaddan marka la rido, waad u jeedaa. Marka inahaasi markay taagan tahay, horaanna waan uga hadalnay caadifad iyadoon ahayn. Annagu waxaan hore u sheegnay aqoonsigan waa qoorta isugelin, waa isku diris.
Qaatumo bannaan cidlaa in la soo taago, qorshuhu waa sidaas. Intaasi waxaa sii dheer, xogayaha arrimaha macnihii Soomaaliya, ergeyga Qaramada Midoobay, wakiilka Qaramada Midoobay, gabadha Ingiriiska u dhalatay, waa tii ay tagtay Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni ay kala hadashay maxaabiista Isaaqa ee ku jira gacanta Dhulbahante in la fududeeyo oo macnihii lasoo wareejiyo, dowladda federaal gacanta loo geliyo, markaas kadibna macnihii maamulka Somaliland loo celiyo, halka kuwa Dhulbahante ee gacanta Somaliland ku jirana ay tahay in Dhulbahante loo soo wareejiyo. Sidoo kalena in arrimaha yacni arrimaha Laascaanood ay tahay in lagala hadlo Somaliland, ay Somaliland iyo Qaatumo wada fadhiistaan. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Katrina sidaasay dhahday, waxayna afcad ku sheegtay ma aqoonsani. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa fadhiga xildhibaanada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo cod in Xamse iyo xukuumaddiisa lagu rido, iyo ciyaarihii oo daraad lagu soo daray oo hadda laga reebay Majeerteen iyo Isaaq oy dhaheen Xasanow taageere ma naga rabta ahaa, Qaatumo ciyaarahan ka reeb. Meeshaas waxaa ka aragtaa marka aqoonsiga kuu yahay iyo meesha Qaatumo ma arkayse macnihii dowladdu ay taagan tahay, iyo Garaad Jaamac oo yidhi dowladda federaalkan ka sugi doonaa wax, ka sugi doonaa wax, iyo waa ku aqoonsadayna isma qaadato. Qodobkaasi waa meeshaasi ayaan ku xiri doonaa. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma isdhaafayaan? Habarkuulay ka tahay. Xasan Sheekh Maxamuud Israa'iil wuu aqoonsaday, horena waan idinkugu sheegay. Warka aan kuu sheegi jiray maanta waad haysaa in baraha bulshada macnihii lagu daabacayo in uu waraysi dhiibay oo adduunyada kale u warramay. Wuxuu u malayaa Soomaalidu afafka kale inaysan fahmaynin, af Soomaaliga inuu masaajidka wax ugu sheego, adduunyadana af kale uu wax ugu sheego isagoo taraweersa ah. Xasan Sheekh Maxamuud Israa'iil waan aqoonsaduu yidhi, dal ahaanaan u aqoonsaday. Farmaajo wuu iska diiday. Waxaan waa yahay ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barrena Xamaasuu aqoonsaday, uu taageeray, argagixiso maanuu yidhi, Israa'iilna ma aqoonsanin buu yidhi haddaan nahay dowladda Soomaaliya. Marka waa madaxweyne iyo ra'iisul wasaarihiisii oo isku khilaafay aqoonsiga Israa'iil. Ma aragtaa? Waaye Xasan Sheekh Maxamuud markii sidaan loo doortay, waxaan idiin sheegay in dhuumasho uu ku tegey keligii Talaabiib, mar kalena Robow dhuumasho lagu geeyey Talaabiib. Waxaan sheegaynay, waxaad mooddaa marka ciyaar ciyaar, tartiib tartiib inay u soo baxayaan dadkii markaasi colka noo qaaday ama naga xumaaday ama been baa sheegaysaana lahaa. Maantay waxay hayaan de ma arkayse sadar cad su-aal ka dhan madaxweynihii Soomaaliya oo dhahaya annagu waxaanu aqoonsannay haddaan Soomaaliya nahay dowladda Israa'iil, waana aqoonsannay, saasuu yidhi madaxweynaha. Haddii Af Soomaali keliya aad rabtid, dee adduunyada soo daawo kanaalada, waa la foofaa mararka qaar. Xasan meeshaasuu marayaa. Xukuumaddan Xamse ee ma arkayse macnihii Xamaas taageertayna waxaa weeye meesha ka saar baa la yidhi. Ama Mahad Salaad jagada ma laga qaadi doonaa? Goormee laga qaadaya? Su-aashaasi jawaabteeda ayaa naga rabtaan annaga inaan idin siino. Mahad Maxamed Salaad jagada in laga qaado waa loo soo qoray, wuuna ka qaadayaa Xasan Sheekh, laakiin tabar uu kaga qaado warqadan waa qoray Xasan, waa Mahad waa kaa qaaday ma dhihi karo. Imaaraadka marka way fakereen, waxay arkeen Xasan Sheekh Maxamuud toos inuusan uga qaadi karin jagadan ma arkayse sirdoonka, haddana uu caawin ka haysto Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddan isku raranka ah ee Damuljadiid Habar Gidirta ay majaraha u hayso. Si marka macnihii uu u kala qaado xukuumaddan marka la rido, waa sida Xasan macnihii iyo Imaaraadka ay isku raaceen, xukuumaddan marka la rido Xamse Cabdi Barre, xukuumadda cusub ee imaan doonta sida loo filanayo Siciid Deni Uu ku lug yeelan doono ama ra'iisul wasaare uu ka noqon doono. Xukuumaddaasi cusub ayaa intay golaha wasiirada fadhiistaan waxay xil ka qaadi doonaan Mahad Maxamed Salaad. Xasan Sheekh Maxamuudna qalinkuu ku duugi doonaa warqadda xukuumadda golaha wasiirada ay isku raacaan cabinetka. Sidaasaa la rabaa Mahad Salaad in loo Mahad marka wuu joogi doonaa haddii meydka cafiya aan la dhihin ilaa iyo xukuumaddan laga rido, xukuumad cusub ay timaado, waa uu joogi doonaa. Xukuumadda cusub oo is-afgarad ku imaan doonta ee Imaaraadka uu garwadeen ka yahay, Majeerteen sida loo badinayo Siciid Deni uu macnihii garwadeenka ka yahay, ama isagu ha noqdo ama qofuu keensadayba ha ahaatee, xukuumaddaas marka sidaasi loo magacaabo, kow shaqada ugu horreysa ay qaban doonta waxaa weeye, haddii la nool yahay, waxay tuuri doontaa Mahad Maxamed Salaad. Horta ma arkayse arrinka Mahad Salaad isagana waa sidaasi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale sida Xamse Cabdi Barre ay u kala tageen ayay u kala tageen. Xasan markuu soo degay meel uu maro u waayey, isagoo awalba u xanaaqsanaa Madaale, xanaaqiisu uu sii sagaal jibaaray. Way kulmeen Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu yidhi, adiga ma waxaad ii taageeraysaa Xamse Cabdi Barre? Maad iila safanaysaa? Madaale isagana wuxuu yidhi, waa la safanayaa habeen iyo maalin, way noo tahay, way noo tahay. Xasan marka carrada uu awal qabay waxay ahayd, kow, Madaale markii hore waxaa lagala qaaday meelaha Habar Gidirta ay degan tahay, ninka bilaabay in laga kiciya isagu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna Habar Gidiraa ku daaban. Xasan Habar Gidirta meelaha ay taabsatay xarumaha dowladda in laga kiciya ma ogolayn. Haddaa xasuusataan, dad Habar Gidir ah ayaa idaacadaha yimaaday hadda ka hor, waxay dhaheen Muuse Suudiyaan u dacwoonay, Madaale guddoomiyaha gobolka meel naga kicinaya. Haddana mar kale idaacadday yimaadeen isla iyagii, waxay dhaheen Muuse Suudi baa dhulkeenna boobaya iyo Madaale. Waxay saas u lahaayeen baa waxay tahay, Madaale iyo Xasan markay isku dhaceen, Madaale wuxuu u noqday Muuse Suudiyuu dabada la galay oy Qubays Daa'uud Wacbuudhan ay isla yihiin Abgaal. Madaale iyo Muuse Suudi markii hore way isdagaaleen. Waxay isku dagaaleen Madaale oo gacanyaro u ahaa Muuse Suudi oo supreme leaderka Wacbuudhan ahaa, oo sagaashamaadkii markii sida la sheegay Madaale uu dilay nin Mataan Cabdulle ah uu kow kaga siiyey, Muuse uu u diray Masar, yaa meesha macnihii magangelyo siyaasadeed u geeyey. Sidaa ninkii gacanta ugu hayay markii Xasan Sheekh Maxamuud isagoon la tashan uu Madaale guddoomiye gobol Banaadir ka dhigay, Muuse wuu carooday. Madaale iyo Muuse markaasi way kala xanaaqeen sida taariikhdu ay qorayso. Laakiin hadda markii ugu dambaysay Xasan iyo Madaale, markii Habargidir ay Xasan soo canaanatay, war Madaale naga qabo, Xasan Muuse marka Madaale marka Muusihiisuu dabada la galay, isku reer hoosena ay yihiin. Muuse Suudi maadaama uu dabada la galay, Muuse isagana wuxuu yidhi, Abgaalow, Wacbuudhanow, waxba dagaal waa been e, nimankan iyagaa argagixisee, annagaa weerarna lagu yahay. Daaroodka iyo Dirta iyo Digil iyo Miriflaha ah iyo qabiilaadka kale oo dhan, cadowga koowaad ee Habargidir ay leedahay waa annaga. Annaga Abgaalay nagu soo socdaan, annagay na rabaan in beledkan xataa macnihii Cali Mahdi magaciisa in lagu qoro way diideen. War dadka loo soo socdo waa annakee, yaa waxba furimaha yaan laydinku mashquulinine, nimankan aan iska dhicinno. Soo ururuu yidhi, hadda hubuu urursanayaa. Iyagana Habargidir waxay doonayaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisii macaa qaar Wacayslaha la jira in ay hubka ka dhigaan Muuse Suudi Yalaxow oo ka dhigan war aniga la iima socdee. Muuse wuxuu leeyahay annagoo dhan baa naloo socdaa. Madaalana hadda wuu dareemay. Marka isla markii waxay bilaabeen telefishinka qaranka oo Habargidir ay gacanta ku hayso Madaalihii nafsadiisii in la yidhaahdo laamiyadii uu dhisay waa kaa wuu fuqfuqay, in ceebtiisa bannaanka ay soo dhigaan harooyinka. Waatan idaacadda uu soo istaagay uu leeyahay.
Dameedii marka waa ka darteen. Marka isku soo wada duub, horta ma arkaysa sidaasaa la isugu hee maqan yahay oo mashquulsan yahay, salaan iyo kala tagay way isku maqan tahay baasha. Qodobkaas isaga haddaan ka gudubno, isku maqnaanshihaasi haddii aan ka tallaabno, marka isla Muqdisho aan ku jirnaa, marka Xasan Sheekh Maxamuud aan ku jirnaa. Muddo sanad ka hor Xasan Sheekh markii sidaa loo doortay, isagoon la caleemo saarin Imaaraadka uu tegey, isagoo fayow oo gacanta haatinaya eerbo, Xasan Sheekh Maxamuud oo gacan ay ka duuban tahayna ama gacan ma adkaysataan. Marka fayraska maxaa waaye? Adkaysta, no, adkaysta, adkaysta, adkaysta. Hee, macalinka lugay looma adkaysan karo. Maalintii waxaa weeye hal mar uu Facebooka soo galaa, idinkuma dhibo. Waayadii hore maalmo badan oo soo geli jiray, saacado badan. Ha, no tolerance. Ha, xaqiiqada ma ogtahay qofku way gube. Marka sidaa aa u taabsiisid dadkan maanta oo dhan daldalmaayo, beenta sheegaayo, culays kuma hay. Laakiin marka pointiga aa ku dhufatid, adkaysi male, aniga keligay ima adkaysan kartaan. Marka si kastoo ay ahaataba, waxaan sheegay Xasan Sheekh Maxamuud one day hadduu joogo waad arki doontaan waddada iyo wadiiqada uu haayaan u jeedaa, isagoo gacan ka duuban tahay, gacanta ay u shakaalan tahayna waad arki doontaanaan idin dhahay. Mana ka war diidi karo, nin fara laga hayo waay. Imaaraad beentii warkama diidi karo. Hadda ma fahmaysaa sida aan sheegayay? Haddii jaamacaddan aad ku taxnaydeen sanad ka hor Xasan Sheekh Maxamuud markaan ka hadlaayay, waxaan ka sheegaya maanta ma soo baxday mise ma soo bixin? Waxaa la yaab leh marka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga weydiiyey kanaalada caalamka oo afafka kala duwan ku hadlaa, waxay weydiiyeen: "Xasanow, gacanta maxaa kaaga dhacay?" baa la yidhi. "Madaxweyne, gacanta maxaa kaaga dhacay?" Waa Riyaad, shirkii hadda Riyaad oo macnihii waddamada Islaamka iyo Afrikaanka ay ku kulmaayeen. Muxuu ku jawaabay mataqaanaa? "Anigoo aalamiintaynaayo oo jimicsanaayo, jineystika samaynaayo ayay gacantan dhaawac iga noqotuu yidhi, iga dhaawacantay." Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal Xasan Sheekh Maxamuud been muu sheegayaa mise runuu sheegaya? Walaalayaal, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay: "Oday weyn baan ahay, nin weyn baan ahay," saasuu leeyahay. 70 jirna waay, wuu ka badan yahay. Wuxuu la soo taagan yahay: "Gacanta anoo jimicsanaayo ayaan ka dhaawacmay." Daraadna Damuljadiid maxay soo geliyeen suuqa? Maxay ku dhaheen? Madaxweynaha Aadan Yabaal isagoo dagaalamaya oo dalka xoreynaya, Shabaab la dagaalamaya ayuu dhaawacmay ku dhaheen. Haye, isla iyagaana yidhi maalin ka hor intuusan Sacuudiga ka degin, saacado ka hor, madaxweynaha qalin yaruu galay. Fiiriya, qalin yaruu galay iyagaa dhahay. Annaga laakiin ka horaan sheegnay madaxweynaha inuu qaliin galay. Maalmo ka horaan sheegnay in, ma arkayse, macnihii qaliin uu galay, macnihii faashad ay ku duuban tahay. Sidaasaan life idinkugu soo tabinaynay. Markii Sacuudiga isagoo dhaawacan dadka ay arkaayaan ay soo dhowaatay, waxay dhaheen madaxweynaha qaliin yaruu galay. Waayahay, qaliin yar ha galo, isagoo shakaalanaan aragnay. Idaacadihii caalamka af Ingiriisu weliba waraysiga ku dhiibaya Xasan Sheekh wuxuu leeyahay: "Aniga gacantan anoo jimicsanaya, yacni aalamiintaynaayo ayaan ka dhaawacmay." Bal wax ka dhig, waa ninkii laba qaliin ku galay Imaaraadka Carabta. Xameetidaa laga qalay, garabkan ilaa iyo qoorta dhankan buradii ku taallay ayaa laga qalay. Wuxuu leeyahay, ma arkayse, anoo aalamiintaynaayo oo jimicsanaayo ayaan dhaawacmay. Madaxweynuhu marka ma been buu sheegayaa mise run buu sheegayaa? Kanaalkiisa waxaa lagu soo qoray markuu Sacuudiga imaanayay, waxay qariyaanba, madaxweynaha qalin yaruu galay baa layidhi. Haddana kanaaladii caalamka af Ingiriis waraysi wuxuu leeyahay, macnihii anoo genestic anoo marayaan dhaawacmay. Xasan Sheekh Maxamuud marka sidee loo aamini karaa? Madaxweyne ummaddiisi been u sheegaaye, madaxweyne 70 jir ah been sheegaaye oo muslim ah, maxaad ku tilmaami lahayd walaal? Waa madaxweyne muslim ah.
70 jir ah, cimri uma harin, gu uma dhiman. Hadda ma fahmaysaa? Gabow waa uu joogaa, waa madaxweyne. Wuxuu leeyahay anoo aalamiintaynaayo, anigu waxaan ahay buu yidhi, ma arkayse, nin odaya waan ahay, laakiin haddana waa aalamiinteeyaa buu yidhi. Meeshuu ka soo geliyey Xasan Sheekh, waan aalamiinteeyaa, waa la waashay, beenlow beenlow. He Xasan Sheekh Maxamuud isagiiaba dhahaye gacanta waxay iga dhaawacantay anoo aalamiintaynahay. Been haddii aan sheegayno, Xasan isagoon bannaanka joogin, Imaaraadka uu ku maqan yahay, annaga waxaan idiin sheegnay war madaxweynaha qalliin buu galay. Hadda soo gacmo gacan kama duubna, been baan sheegayna. Marka war ma aragtaan madaxweyne Xasan hadda? Dad badan oo xataa aniga iga soo horjeeday, Xasan markay arkeen isagoo gacanta u duuban tahay Sacuudiga yimaaday, wejigiisii isbedelay, xanuunka uu ka muuqanayo, waxay laga bilaabo maanta niyow waa kaa soo horjeednay, laakiin annagoo ku neceb waxay dhaheen waan ku daawanaynaa, because runlow baa tahay. Runtana ma og tahay midab male, magac male, qabiil male, sadiiq sadiiqiinta ma og tahay Ilaahay rasuulkiisa waxay leeyihiin macnihii maalinta qiyaamaha ah nebiyada waxaa la istaagaya sadiiqiinta, shuhadada iyo nebiyada iyo sadiiqiinta, dadka runta sheega isku saf bay istaagayaan. Adiga weligaa runta sheeg adduunka, macnihii runta, macnihii Ilaahay runaa lagu caabudaa. Marka been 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 meel kaama soo saarayso. Waxaan sheegnaa sidaasay u soo baxayaan. Marka isku soo wada duub, madaxweynihii wuxuu leeyahay aniga anoo genestika samaynaayo ayaan dhaawacmay. Waaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Daahir Aweys iyo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre ayaan iyagana laxan yar aan saaraynaa, laxan yar ayaan saaraynaa. Waxaan ka hormarinaynaa laakiin Isaaq dagaalka Dhulbahanta wuu ku dagaalamayaa. Garxajis nimanka la yidhaahdo shuqul iyo shaqo kuma lihin bay dhaheen. Dagaal Isaaq uu leeyahay dabadeenna waa ka bannaanka. Dhulbahante waa la raadsaday, ciddii raadsatay haddii guryihiinna ay idinku yimaadaan la garay, laakiin in guri dadow aad ku doonataan waa dulmi iyo edab darro, waa waxaan hore u diidnay. Samaroon iyaduna calankeedu Safiya Tusmo iyo waxayba iyo Farxaan Xidig Kanada iyo Toronto meel walba iyo Americay ka dabaaldegayaan, iyaguna calankooda Awdal State bayba taagteenba. Waxaa kuu soo haray Ciise. Ciisihii iyaguna waxay leeyihiin annaga Dhulbahanta waaba dhalanayba, walaalaynu nahay. Geesta kale Muuse Biixi isaguna isku shaandhayn buu ku sameeyey, sidaan idiin sheegay xukuumaddiisii isku shaandhayntii ugu weynayd, laba nin oo Dhulbahantaa wuxuu ka dhigay wasiiro. Tanaasul inaan sameeyaan rabaa. Marka waa waalateen hee, dad waashay annaga lama hadli karno. Dulqaad ma lihidiin, damulqushaash dam alqushaash, dulqaad yeesha. Fayraska tartiib yaakh, see camal ha antivirusa ku xiran weliba, waar tartiib, dulqaad dulqaad dulqaad, ha dulqaad yeesha, dulqaad. Annaga dulqaadaan leenahay maanta o dhan been markaa afuufaysaan. Xasan Daahir marka wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan Xamse Cabdi Barre la ii geeyo. Markaan fiiriyey waa nin ehlu Qur'aan ah, waa nin saasa saas saasuu leeyahay. Xasan shalay isagaa yidhi dowladda waa gaalo, aniga Shabaabaan taageersanahay, Shabaab waa dad muslin uu yidhi, tawxiidkay wataan, kitaabkay wataan, dadka kitaabku wataan mar walba saxan buu la yidhi. Waaya Xasan Daahir Aweys haddii kursidoon aanu ahayn, haddii siyaasad lasoo dhisay aanu ku soconnin, haddii Xamse Cabdi Barre yacni sheekadii Cumar Jees oo kale isweheshigii ay isweheshanayeen iyo weliba xitaa Daaroodka iyo Hawiye markay isdilaayeen, waxaan ognahay in uu Xasan Turki la socday, Morgan uu la socday, Ikhwaanulmuslimiin baan nahay isagoo dhahaya, in Kismaayo uu ka dagaalami jiray iyo buundadii Araare ilaa iyo Gado. Haddaba dhuudo iyo saliidna markii dambe dagaalka uu geeyey. Haddii marka macnihii kursidoon aanay ahayn, Ikhwaan Muslimiinnimo ururkii ahaa Alitixaadnimo aanay isu garabsanaynin, oo macnihii sinaariyaha yacni siyaasadda isbeddelka Habargidir ay ku doonayso inay kursiga ku nagaado ama baawarka ay sii joogto, haddii meesha aanay ku jirin isbedel arkaysa macnihii Cumar Jees aan le hadda dulqaad ma jira. Marka wax dulqaad oo leedihiin male.
Dulqaad waa diideen dam alqushaash. Mar haddaad diideen, marka waxaan isku dayi doonaa inaan soo dhoweeyo, ma arkayse, waraysi Sheekh Qaasim hadduu macnihii stuudiyaha joogo. Marka Xasan Daahir haddii uu hadda rabo in dowladdii uu gaalaysiinayey mabdi'iisi uuga tanaasulo, gaalo uu ka aaminsanaa, ma dowladdiyaa gaalo ah weli mise isagaa gaalnimada ku biiri raba, sida macnihii hadalkiisi uu u dhignaa haddii aan u raacno ninka la yidhahdo Sheekh Xasan Daahir Aweys? Marka scenaria waxaa weeye kursi ilaashasho waay. Laxanka haddaan kuu soo koobo, waa sheekadii Cumar Jees, waa sheekadii, ma arkaysa, shalay macnihii maalinba shaati la gashanayay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa tan Xuseen Caydiid uu ku leeyahay. Xuseen Caydiid wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nagu soo weeraray magaalada Baydhabo isagoo Al-Shabaab ah. Waa runtii, inay runtii tahay waxaa daliil u ah Xasan Sheekh Maxamuud markii uu joogay magaalada Muqdisho, karbaashka marka laga yimaado Simad jaamacaddan intaan la furin, Simadaasi maxay ahayd? Simaddu waxay ahayd xarun lagu tababaro ilmaha qaraxyada. Sheekh Qaasim, soo dhawow, iigu jir. Xarun qaraxyada lagu tababaray ahayd. Roobowna waxay iska soo galaan Alxarameynuu joogay. Xasan Sheikh Bardaale waagii Shabaabka baabuur intuu ka waday Xudur oo Shabaab haysta, Roobow hogaamiyaha labaad uu yahay, isagaa baabuurta geeyey meesha, isagaa afkiis ka sheegaya. Daraad Xudur markuu joogay waraysigiisa dhegaysta, wuxuu yidhi Bardaale baabuurtii aan ka soo kaxeeyey ayaan Xudur keenuu yidhi markii Shabaab. Marka Al-Shabaab waay nimankan. Haddaba Xasan si uu isu berri yeelo, uu isu badbaadiyey, muxuu sameeyey? Wisil iyo Baxda markuu tagaayay, suufiyaasha ii dikriyuu yidhi, waa la diyaariyey, adduunyadaa la tusaayay. Yacni kuwaan hadda Ikhwaanulmuslimiinka la daadinaayo ayuu ka fakanayay. Xasan Daahir hadda inuu isdhaquu rabaa. Xasan markuu isdhaqaaya, nin Macallin Nuur uu dhalay oo Cabdiraxmaan Saleebaan ah oo Xasan inta isu galeen, Macallin Nuur waa taqaanaa, mawliciisi suufiga ahaa, wiilkiisi wuxuu u dhiibay u qaybsamaha hee Sheekh Cabdiqaadir, u qaybsamaha dowladda Federaalka Soomaaliya arrimaha Islaamka. Waa nin suufi ah. Muxuu meesha u geeyey? Isagaa isku dhaqaaya. War anigu waa ka baxay waaye tiimkan, ogaada. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, haddaad joogto soo dhawow. Maadaama sheikh aad tahay, ma arkaysa, ururadan dhaqdhaqaaqe ee islaamigana aad macnihii u dhundalooshahay, maxaa laga baran karaa Xasan Daahir inuu yidhaahdo Xamsaha la ii geeyo, waxaan rabaa inaan ka tanaasulo mabda'aygii, dowladdii waa gaalo weeye uu lahaa ayuu leeyahay, waan u tanaasulayaa? Maxaan ka baran karnaa? Soo dhow Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, soo dhow.
Aadana waa mahadsan tahay. Horta runtii waddanku siyaasadiisu aaday u qasan tahay. Waddanku xisbi ma haysto. Hal xisbi hadduu haysan lahaa eed waa la garan lahaa. Dad iska soo horjeeda, kala jeeda ayaad moodaa waddanka inuu hogaaminayo. Marka Xasan Daahir Aweys hadalkiisu waa cad yahay. Waxay u eg tahay hadal oo Xamza fursad lagu raadinayo oo dadkiisa ay u raadinayaan fursad. Haddii la yidhaahdo dadka ma isku xisbiga, xisbiga Alikhwaan Almuslimiin iyo Alitixaad Alislaami iyo axsaabta kale ee islaamiga ah ee Soomaalidu ay ku dagaalamaan, horta waa isku dhudhow yihiin, laakiin way kala xagjirsan yihiin. Xagjirnimaduna hadda maaragtay haddaad eegtid dhanka Alitixaad Alislaamiya ayaa uga xagjirsan oo Xasan Daahir Aweys ka soo jeeda, Ikhwaanka ku xiga. Intaan waa isku dhow dhow yihiin, laakiin hadda hadalka ka soo yeeray Xasan Daahir Aweys waxay u eg tahay hadal ma aragtay oo xoogaar maldaxan, ay rabaan badbaado asiga loola rabo. Ninkan daraad wiilkiisa marka la dilaayay ayuu aad iyo aad hadallo xunxun ku hadlay, inuu taageersan yahay Shabaabka, inuu wiilkiisii mar horeba u diyaariyey inuu ku dhinto marxaladahan. Waxyaabahaasa waxaa keentay in dib loogu noqdo ninkan. Marka kiiskii in la fududeeyaa la rabaa siday muuqato runtii, Aadano.
Waaya, marka laakiin macnihii dowladdii Gaalo waaye uu lahaa oo kumanaan uu ku dilay, yacni inay murtadiin yihiin, maantay inuu yidhaahdo waan u tanaasulay, isaga marka xukunkiisa muxuu noqonayaa? Isagana gaal muu noqonayaa? Halow Sheekh Qaasim, halow Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim waxaan u malaynaya muuduu ku jiraa. Halow Sheekh Qaasim, Sheekh Saalax, Sheekh Qaasim waa ku soo noqon doonnaa kolley, ma arkayse markuu soo firaaqoobo, macnihii mashquuluu galay. Haddaba Xasan Daahir Aweys si kooban, yacni Sheekh Qaasim waa uu caddeeyey, shaatiga uu xidhnaa ayuu doonayaa shaati kale inuu gashto. Marka Alaaskaa lasoo musliminaya, America lasoo musliminaya, sheekooyinkaasi sheekooyin iska liita oo dadka lagu marin habaabiyo ayay ahayd. Waxaasoo dhan waxay u socotaa in kursi lagu gaaro. Maxaa yeelay iyadoo magaalada Muqdisho Addis Ababaan ku tukanaynaa la yidhi, dadkii dagaal la geliyey ayay Casmara ay ka degeen. Dadkana waxay leeyihiin dagaalama. Adiga furinta jihaadka maxaa uga tagtay haddii jihaadka uu dhabkaa yahay? Waa su-aal. Second, Eritrea markii la tegey dadka waxay ku gubaabinayeen dagaalka wada. Xasan Daahir Aweys jufada uu ka dhashay marka laga yimaado, qoys hoosaadkiisi dhow 200 baa loo soo qaaday Xamar markii BM-ka uu ka socday Eritrea la keenay. Magaalada labaad ee ugu weyn Eritrea waxaa la yidhaha Masawac, waxaa ku taalla meel 7 kilomitr u jirta xero qaxooti oo weyn oo dadka 91-dii Soomaaliya ka soo qaxay, Mareexaan ba ha u badnaadeene, ay ku jireen Soomaali oo dhan, oo meeshaasi waddamada waaweyn sida Canada, Norway, New Zealand, Australia ay meesha dadka ka sii qaadaan. Dadkii 10 sano leenka sugaayey, safka ku jiray, ayaa reerkiisa loogu bedelay 200 oo qoys deg deg Kanada iyo America loo kala qaaday, caruurahooda, xaas niman, naagahooda kulli. Su-aal marka waxaa isweydiinaysaa, waddamada gaalada yaan la aadinu lahaa markaas, dalka yaan laga cararin, ha la dagaalamo, xabadda ha la wado. Idaacadda BBC da oo Yuusuf Garaad oo cayr ay wada yihiin joogaa baabaanshe sidaasuu ka lahaa dadka. Isagiina ACU ku jiraa, gaalada ha laga cararuu leeyahy, ha lala dagaalamo. Afwarqi muslim miya? Hoostuu kaga jiraa, casiiruu cabbayaa, gabdho yaryar bay guursadeen isaga iyo Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan. Xabaddii oo socotaa afar afar gabdhood meesha ay ku qabeen. Qoysaskii Xasan Daahirna meesha inta la keenay aa Kanada loo fududeeyey. Okay, markii kadibna waxaa weeye intuu Xamar ka soo degay, markii Sheekh Shariif madaxweyne uu noqday oo Jabuuti lagu soo doortay, kursiguu rabay markii hore suudku shaatiguu iska siibay, qamiiska Jabuuti isu diyaariyey. Hadday shaqayn weyday, suudkii intuu dib isaga saaray buu qamiis ku soo degay. Cumar Iimaannimay dhahaan oo baadicaddo ah, dadka ugu aqoonta badan diinta Islaamka Soomaalida ka midka ah, ayaa markaasi Xisbul Islaam guddoomiye ka ahaa. Intuu ka qaatay ayuu ma arkaysa xabadda ka bilaabay magaalada Muqdisho dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan ogeyn in ilkaha xataa biinse ay kaga siibeen nimanka la yidhahdo Shabaabka markaas, ilaan Shabaabka urur urur ag yaalla ma ogolayn. Aljasiira kanaalka waxaa joogay nin la yidhahdo Fahad Yaasiin, biinsay ilkaha kaga siibeen Xasan Daahir, ilkaha dibaa loogu geliyey. Soo dhowow Sheekh Qaasim, ku soco, bartaada ka wad, telefoonkana u dhowow adoo raalli ah, Sheekh Qaasim.
Aad iyo aad, Aadanow, hawada hadday iga humaato iga raali ahaada, waxa weeyaan
Telefoonka u dhowow adoo raalli ah, ku soco.
Ha, runtii Aadanow, waa waxyaabaha qaarkood waxa weeyaan.
Su-aashayda aan kugu celiyo marka, Xasan Daahir konkreetkaan taabanaynaa. Dowladda federaalka gaalo waayuu lahaa, fadwadiisii kumanaanaa ku dhimatay. Haddaba dowladdii ilaa hadda kitaabka laguma maamulee, dastuur gacan ku samaysaa lagu maamulaa. Isagana gaalow ka aaminsanaa dowladda. Dowladdii iyada ahayd haddii uu yidhahdo waan u tanaasulay iyadoon kitaabkii qaadan, isaga xukunkiisa muxuu noqonayaa? Ma gaalba?
Ma hadda asigu dowladdu kala qaadaya, wuxuu leeyahay Xamse waa nin soo dhow dhow, waa nin xaafidul qur'aana.
Ha, laakiin shalay dowladda oo dhan waa murtaduu lahaa soomaan, askarta xataa hala dilo, wixii u adeega hala dilo. Haddana macnihii tafaariiq miya?
Hadda
Baash marka Sheekh Qaasim, baasha dan miya? Aniga danta meesha iga gasho, diinta waa tafaariqayna, macnuhu ma saas ah?
Hadda mabda'a oo in diinta la tafaaruqeeyo, marna jumlo lagu socdo, waa wax Soomaaliya ka cusub ma aha. Robow baad ujeedaa, ninka la yidhaha Robow mar hore wuxuu lahaa dowladahan dhan waa gaalo. Sheekh Shariif ka soo bilow, waatuu dhihi jiray reer galbeedku waa gaalo, Cabdullaahi Yuusuf waa gaal. Haddana la fadhiistay oo Cabdullaahi Yuusuf la weydiiyey, war ninkii murtadka ku lahaa hadda maad la heshiinaysaa? Hadda Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, wuxuu yidhi, war wuxuu sheegay murtadka aniga ma aha, kursiga ayaa murtad ahaa, kursigu wey. Marka Sheekh Shariif markii kursiga loo dhiibay, murtadnimadii waa iska dhaaf. Marka dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya jooga hadda waxoo dhan waa wada dan. Aniga maba qabinba Shabaab xataa in la yidhaahdo dad xagjir weeye, khawaarij weeye, ma qabin. Dad kursadoon weeye, kursadoonna khawaarij ma aha. Diinta Islaamka waxay leedahay waa in la yidhaahdaa wax la yidhaahdo buqaad baa la yidhaha. Buqaadku waa loola heshiiyaa, waa loola dagaalamaa labadaba.
Waaya waaya Xasan Daahir Aweys, sababta Xasan Sheekh uu uga wareegtay Xamse marka hadda waan u tanaasulaa, gaalnimadii aan ogolahay uu leeyahy, maxay tahay?
Laakiin Soomaalidu Hadda laba mid weeye. Ma dhinac haddii la fiiriyo waa siyaasad, waa la siyaasadaynayaa oo waxaa la leeyahay wasiirka arrimaha gudaha ayaa macquul ah inuu ka dambeeyo, uu leeyahay fursaddan kaga faa'iidayso.
Sidii maalinguur.
Ninkan waa aad aad iyo aad.
Ku soco, sidii maalinguur oo kale, haye.
Sidii maalin guur isku soo dhiibay oo Xasan Sheekh Maxamuud mar hore maalin guur intuusan isku soo dhiibin ka hor, cidna ka tegi mayno, ciddii isu soo dhiibisana cafin mayno ayuu lahaa. Isla markii markuu meesha tagay wuxuu leeyahay waa daasheen, cibaadaysta kaaliya. Intaan maalin guri soo dhiibin 2 maalin ka hor khudbadiisa waxaa ku jirtay dad waaweynaad noqoteen, waa daasheen, kaaliya markaan cibaadaysta oo Ilaahaba dadka cafiyey, anigana waa idin cafinaynaa. Hadda saa kuma tegin. Gaalkacyo markuu tegaayey waxaa laysku ogaa Shabaab loola dagaalamo, ciddii lasoo qabtana xabsiga dhex loo gudbiyo, dhaqan celin loo celiyo. Ma ahayn in qolo la wareegto oo la yidhahdo asigana uu yidhahdo kaaliya cibaadaysta. Taa macnaheed waxa weeyaan madaxweynuhu in la bebedeli karo oo waxyaabo badan laga bedeli karo arrimihiisa. Tan labaadna hadda Xamza, marka ninkan la yidhaahdo Xasan Daahir Aweys, waxaa ku jirta Xasan Sheekh Maxamuud inuusan cafis ka rabin. Weli waxaa cajiib ah inuu kala saaro madaxweyne iyo ra'iisul wasaarihiisa kala saaro, uu leeyahay anigu Xamzan ka rabaa cafinta, cid kale kama rabo. Marka waa waxyaabo aniga aan fahmi la'ahay. Marka waa siyaasad. Waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud in laga kor qaado sidii maalin guurba loo soo dhiibay oo Xasan uu ka hadli waayey oo ilaa iyo in la dilo uu ku sikay laba jeer. Haddana waxaa la rabaa Xasan Sheekh Xasan Daahir Aweysna la yidhaahdo Xamza cafiyey. Xamzan inuu cafin karo ma u malaynayo. Ma cafis madaxweynaha ku qoran dastuurka waxaa ku qoran madaxweynaha federaalka ayaa wax cafin kara, ma cafin karo ra'iisul wasaare kuma qorna. Marka in isiga Xamzan wax ka dalbaday, cafiska Xamzan ka dalbaday, hadda ulajeedo gaar baa jirta oo asagana loo soo dhisay, madaxweynaha la rabo in lagu xumeeyo, waxyaabo kale ayaa meesha ku jira. Haddii laakiin asiga la fiiriyo Xasan Daahir Aweys hadalkiisa wuxuu u ekaa nin hadal loo soo sheegay la yidhi dheh saa dheh la yidhi. Waxaa kale u ekaa nin raba Shabaabka inuu boos u sameeyo. Ilaan Xamza waxba ma kala reebin, wuxuu yidhi Shabaabku iyo nimankan Yahuuddu waa isku mid buu yidhi, hal waduu wada marsiiyey. Marka waxay rabaan inay ka soo reebaan shacabka Soomaaliyeed mar labaad in Shabaab loo soo celiyo, la yidhaahdo war dadkan dad fiican weeye, waana towbada waa laga aqbali karaa, oo Xasan Daahir Aweys inuu bilaabo, kadibna la yidhahdo haloo la heshiiyo. Marka waxyaabahaas ama Xasan Daahir Aweysba looga dhigay wafdigii wada heshiisiinta Shabaab iyo maaragta xukuumadda la yidhaahdo, waxyaabahaas inay jiraan ayaa laga yaabaa qaabku u hadlaya Xasan Daahir Aweys.
Marka Shabaabkan Xasan Daahir in la laayo ma ogola, Xuseen Caydiid in la laayo ma ogola. Marka Habargidir iyagu Shabaab in la laayo maxay u diidan yihiin?
Hadda siday muuqato ayaga uguma talagelin nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud u laayna uguma talagelin. Habargidir waxay ugu talagashay Shabaabka inay dad ku laayso, ayadana ay ka badbaado. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda wixii dhan uu tirtiraya asiga, marka waxula layskuma ogeyn ilaa Xasanow ilaa fiiri, kan Gaalkacyo ku dhimanayo waa Shabaab, kan la dilayo waa Saleymaan, kan dadka dilayo waa Saleymaan. Ayaga waxaa ma filanayn, ilaan waxaa la yidhi wamaa yulxiqu makri sayi ilaa biahli. Ilaahay wuxuu leeyahay makriga khiyaanada ninka samaynayo ma haleesh ilaa asiga maahane. Marka Habargidir waxay filanaysa ma wuxuu Xasan hadda la yimid qaylada Xuseen ka yeersiisay qaylooyinka hadda qayladhaan.
Waaya Sheekh Qaasim, Xamse iyo Robow way isku dhow yihiin. Sidoo kale Robow macallinkiisu waa Xasan Daahir, Afghanistan u diray argixisnimada markuu barahay. Robow amiirkiisu waa Axmed Madoobe. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay Xudur markuu joogay daraad, aniga ma arkayse baabuurtii Bardaale aan ka soo kaxeeyey Shabaab markuu meeshaan joogay anaa Xudur keenay. Robowna markaasi meesha isagaa haystay. Robow markii macnihii Xasanaa la doortay la yidhaahdana wuu farxay, wuxuu yidhi Xasan haddii la doortay telefishinka waa damiyey, waddanka wuu guulaystay. Xuseen Caydiidna wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Shabaaba Baydhabo nagu soo weeraray waagii Cabdillahi Yusuf. Inahaasi markaa isu geegeysid maxaa kuu soo baxayo? Nimankan isku koox miya?
Horta ninka la yidhaha Robow waa loola hadlay, waad ogeyd. Wuxuu yidhi inuu baxayo Farmaajo waan hubaa. Uu dhahayay ninkan waa loola heshiiyey oo arrimahan waa lagula heshiiyey oo wax buu ka ogaa. Nimankan waa isku xiran yihiin nimanka la yidhaahdo Alxarakatu Alislaamiya ama nimanka oo Jamaacada Islaamka ahoo u dagaalanta ay leeyihiin diinta u dagaalama, way isku dhow dhow yihiin sidoodaba. Waxaa daliil ku ah, anoo xumaan aan ka wadin, ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdilxay waa sheekhay, waa nin Baydhabo wax dad bari jiray, waa in aniga naftirkay wax ibaray wey, laakiin gaar ahaan waa Al-Islaax wey. Cid Shabaabna ma weerarayaan, cid weeraraysa male. Maxaa kalifay inaan la weerarin, la taabanin? Ilan culimo badan baa la dilay, Sheekh Cabdiqaadir baa la dilay, Sheekh hebel baa la dilay, Sheekh Somow baa hebel baa la dilay. Iyaga isma dilaan, waayo because waa dad isku dhow dhow, isku aragto dhow. Laakiin xooga yar maaragtay, kan hadduu talada qabsado, hadduu kan xabsi ku jiro kanaa soo daynaya, kan haddii dil lagu xukumo kanaa cafinaya.
Waay Sheekh Qaasim, adoo raalli ah ee telefoonka u dhowaanaya, ma isleedahay marka Xasan Daahir ma arkayse sheekadii Cumar Jees ahaan in uu Xamse rabo inuu u adeegsado?
Waa sida
Ilaan Cumar Jees isagoo Daarood ah haddana Habar Gidir bay isku saf ahaayeen oo Daarood kale xataa dilaayeen iyo Digil Mirifle iyo wixii macnihii la halmaala. Marka ma moodaa isbahaysigan qaabka uu ku socdo inuu yahay kii Cumar Jees oo kale?
Hadda Aadanow, dowladda Soomaaliya hadda jirta waa dowlad oo laba dhan ka shaqaynaysa. Dhanka qabyaaladda haddii la yidhaahdo qabiil ahaan, USC dii ma soo laabatay? Haa, qaabka u dhisneed oo maaragtay Caydiid USC hogaaminayay, ina Umar Jeesna madaxweyne ku-xigeen ka ahaa, qaabkaasaa loo dhigay. Taasina waxaa macquula kaartadaas inay wataan nimanka Daljir la yidhaahdo oo Habar Gidir soocana, oo uu ka mid yahay Cabshir Bukhaari, ka mid yahay Cabdiraxmaan Odowaa, ka mid yahay ninka la yidhahdo Mahad Salaad, oo ka mid yahay ninka la yidhahdo Alcadaala. Intaan waa in isku xiran oo maanta dowladda furaheeda iyo qufulkeeda hayaan weeye. Marka ayagaa laga yaabaa inay wataan nidaamka 91-kii baa loo noqonaya. Markay dhahayeenbo waaba loo noqday, waaba lagu jiraa hadda. 91-kii Caydiid iyo waxaa isla socday iyo Inow Marjees, maantana Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa isla socda Xamza. Laakiin meesha waxaa ka maqan muuqaalkii Caydiid uunbaa ka maqan. Marka muuqaalkii Caydiid waxaa ku jira nimankan oo Cabshir Bukhaari ninka la yidhahdo oo baasha karkarya oo madaxweynuhu tilaabaduu qaadaya amraya, leeyahay masaajidka taa kama hadli kartid, inta kama hadli kartid, Danay xariirka u jar, saa yeel, kan yeel, maxay ahayd, Marka waa nidaamkii 91-kii oo maldaxan wey.
Waay.
Laakiin hase yeeshee dhib male. Laakiin waxaa cajiiba hogaamiyo kooxeedyada diimeed ee waddanka oo kala nooc ahaa haddana isku rogto, aranta ay isku rogayso ayaa muuqato oo kooxihii hore ilaan ururadan islaamigu marba meel bay marayaan, mar way isla jiraan, mar way kala tagayaan, way isku imaanayaan. Hadda waxaad moodaa ururkii Akhwaanulmuslimiin asalka ahaa oo Jamaacatul Islaamiya niman la yidhaahdo oo Al-Itixaad naqday iyo Akhwaanulmuslimiinkii oo waagii Maxamed Siyaad Barre la ridaayey si wadajir ah ayay ku rideen, kulligood way isla socdeen, ma kala socneen, magaca Akhwaanulmuslimiin bay wateen. Laakiin waxaa ku jirtay jamaaca la yidhaahdo Jamaaca Islaamiya oo macnaheedu yahay Al-Itixaad Alislaamiya uu noqday, dib u noqday. Waxaa ku jiray takfiir Ahlusunna Waljamaaca oo hal state ka jirto, state kale aan xafiis ka lahayn, shaq iyo muraad aan ka lahayn. Hadda naftirkeeda Ahlusunna Waljamaaca saxan maaha. Ahlusunna Waljamaaca waxaa la rabay Muqdisho inay xafiis ka yeelato, Baay xafiis ka yeelato, si wadajir ay wax u raadsadaan. Laakiin Ahlusunna Waljamaaca oo reer ah oo haddana reer ahaan kuraas ku raadsado, reer ahaan inay hogaamiyaan ay rabaan waddankoo dhan, hadda waa urur diimeed kala wey. Waa siduu fahmay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi, maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu fahmay, hadda Sheekh Shaakir wuu la dagaalamay. Wuxuu yidhi niyow sheekhnimo iyo nidaamka iyo Shabaab la dagaalan ma ahe, hadda kuraas baa raadinaysaa buu yidhi. Kursi ninka raadinayana xabad baa naga dhexaysa uu yidhi.
Waay.
Waa tii xabadda leesla qaatay oo Sheekh Shaakir meesha ka carar.
Waaye marka waxaan u fahmnay ururadan diin Ilaahay dartiisa ma wadaan, kursi doon waayo. Qodobkaasaan hoosta ka xariiqnay. Waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo, Khaatumo ciyaaraha daraad waa lagu soo daray, markii la yidhi waa la aqoonsaday, maantana ciyaarihii waa laga saaray. Sideed u aragtaa?
Horta arrinta oo kursadoonka waa inaan meel isla dhignaa, waaba isla dhignay. Kursadoonaa tiin haddii la yidhi, hadda khawaarij maaha. Marka waxay noqonaysaa dad kursadoon ah, ayaga naftirkeeda dawladda magac diimeed ay ku weerarayso aysan caddayn oo magaca khawaarij aysan qaadan karin mar hadday kursadoon ay ku caddaadaan. Waayo khawaarij iyo kursadoon laba weeye sida la sheegay. Kursadoonku oo diimeed falaagaa la yidhaah, waxaa la yidhahdaa buqaaq oo madaxweynaha ay ka soo horjeesanayaan. Laakiin khawaarijtu had waa wax diineed oo la ogyahay, nebiga soo tilmaamayo, ninkii la dagaalama, ninkii dila hataa ay uu jana gelayo. Marka wax baa qasan, waa runtaa saa sheegtay wey. Laakiin waa kursadoon sida hadda Xasan Daahir Aweys ka muuqataa, Mukhtaar Roobow ka muuqataa, Axmed Madoobe ka muuqataa. Kulligooda kursiga marka la siiyey way ka soo wada baxeen wixii ayaga horay ugu jiray oo lagu tilmaamay. Khaatimo niyow, Khaatimo haddii cayaaraha laga saaray, hadda wixii ayada laga rabay ayay diiday. Ayada waxaa laga rabay in ay kala baxdo lugaha Jubbaland, Puntland. Puntland weli lugahay kula jirtaa. Waxaa la rabay inay colcolayso sida Farxiyo hebel Gooje, hebel ina Gooje oo kale, ay yidhahda Xamsow hoggaanka adaa noo wada, warkaaga war laguma dareeyo. Hadda nimankan wada talay u noqdeen xarti baa la yidhaha. Waxaa kalaa la yidhaha gabayada waxaa ku jira harti nimaan aqoon baa yidha hadalka qaarkiisa. Waa gabayo hore loo tiriyey oo hartigu iyagoo noocan ah oo waddanka gees ay ka degaan, haddana hadallada qaarkood way iska eegaan. Marka hadal kasta ma qaataan sida gabayada ay ku qoran tahay oo horey loogu soo wariyey. Waxaa ku qoran gabayadu harti niman aqoon baa yidha hadalka qaarkiisa. Gabay dheer wey. Marka nimankan hadalladay ay dowladda federaalka ay tiri waan idin aqoonsanay, hubka dhiga, anaga na soo raaca, Muuse u jabjabnaada, ismaldaxa halidiin qabsado, hadal noocaas buu ahaa aqoonsigooda. Hadda marka haddii ayagii weli Puntland ay faraha kula jiraan, ay dhihi waayeen 66-ka doorashada ayay rabaan in la ansixiyo, ay yidhaahdaan ha socoto oo kale. Marka doorashadiina way iska socotaa, ninkii la dhihi jiray Dane howliis waa iska wataa. Marka ayaga mar walbaba aqoonsiga ay aqoonsanayaan Khaatumo waxay rabaan inay ku burburiyaan jiritaanka Puntland. Marka Puntlandne way ka facweyn tahay. Waa tii hadda gabadhii UN-ka ay timid kala hadashay. Marka cayaaraha in laga saaro siyaasad wey, ma aha wax sax maaha.
Cayaaraha in horeba lagu soo daraba siyaasaday ahayd. Waxaa la rabay Puntland in lagu matalaadeeda ay ku wayso. Haddana weli hadday waxaa laga yaabaa cayaaruhu dadka lasoo qoray wada Puntland inay yihiin cayaartooydii Puntland oo cayaarta laga fadhiisiyey. Hadday soo galaan cayaartooyduna xor wey, kooxduna waa cayaari karaa. Marka haddii cayaarta laga saaray saad sheegaysid, meesha waxaa laga uriyey cayaartooyda Puntland meesha inay ku soo urureen. Waxaa kalaa laga uriyey siyaasadda laga rabay ma cayaarin. Waxaa kalaa laga uriyey in Muuse Biixi weli loo hoggaansan yahay oo dowladda federaalka weli ay Muuse Biixi dhegaysanayso. Waan arkayay daraad inay reer Somaliland ay yidhaahdeen dowladdan dowlad maaha federaalka. Mar horena way ammaanayeen oo waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuudo waa mahadsan tahay, meeshaad ku wadid ku wad, ninka noo duduub, noo gacmo qabo, noo madadaali, waan soo soconaynaa. Marka haddii mar cayaarahooda la aqoonsaday, cayaartooydooda lagu daro cayaaraha, way soo baxayaan, aaday usoo bixi lahaayeen, aqoonsi dheeriyay yeelan lahaayeen, Muqdisho dhan wada calanka waxay noqon lahayd. Marka waa loola taliyey, wada tali wada tashi waxay ku timid: war idinka soo ma rabtaan in waddanka aad ka dhigtaan koonfur iyo waqooyi? Haa, hadda Khaatumo State baa soo baxaya. Khaatimo Statena si dhab looma aqoonsan. Madaxweynaha beedka dowladda kuma jiro, wasiirka arrimaha gudaha beedkiisa kuma jiraan, oo lama dhihin waa lidin aqoonsaday. Beedka rasmiga ah wasaaradda arrimaha gudaha kuma qorna. Way ku qoran tahay Banaadir State, Banaadir in ay hoos tegayso dowladda way ku qoran tahay stateyadoo dhan, laakiin Khaatumo State in wasaaradda arrimaha gudaha hoos tegaysa qoraal ahaan kuma jiraan. Marka waxay ku tusaysaa waxay ahayd inuu maxaabiista soo daayo. Maxaabiistiina waxaa la yidhi niyow Khaatimoy keligiina ma dayn kartaa. Marka haddii mar wixii ay anfici waayeen, ay shaqayn waayeen, ilaan shan qodobaa lagu xiray. Shanta qodob waxaa ka mid ah inay maxaabiista sii daayaan. Marka maxaabiistan hadda maxaabiis Khaatimo keligeeda qabatay maaha. Mariixaan baa ku jiray dagaalka, Ogaadeenka naftirkiisa qeyb baa lagu eedayaa, Majeerteenkao dhan waa ku jireen, Harti dhan baa ku jiray. Marka in ayaga ay magac ku raadsadaan, ay yidhahdaan maxaabiis shalay garaacaysay Laascaanood haddana waa sii daynay, aqoonsiyaan ka rabnaa, cid ka yeelaysa male. Marka Arrintu
Waaya. Sheekh Qaasim, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay adoo raalli ah, Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday madaxtooyada wuxuu kula kulmay xildhibaanada waqooyi iyo xildhibaanada Puntland, yacni Majeerteen iyo Isaaq. Wuxuu ku yidhi xukuumaddan Xamse ila rida. Iyagana waxay ku dhaheen waa kula ridaynaa diyaar, laakiin Qaatumo ciyaartooyda ka saar ciyaaraha. Marka maxaa loo fahmi karaa Isaaqii la garay, laakiin Puntland inay tiraahdo, yacni Majeerteen inuu yidhaahdo Qaatumo macnihii ha laga reebo ciyaaraha, maxaa loo fahmi karaa?
Waxaa loo fahmayaa Puntland waa laba Puntland, Puntland oo Mudug ah iyo Puntland bari ah. Puntlandta bari Khaatumo way la jirtaa, laakiin Puntlandta Mudug oo Garowe ay ka kooban yihiin oo maanta dagaalka ku wada ninka la yidhaahdo Daney, hadda weligoodaba waxay dhihi jireen oo waa tuu ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii hore Galayr, ina Khaliif Galaydh uu yidhi ninka Faroole la yidhaahdo wuxuu nagu bixinayaa miisaaniyadda Puntland barowbar in Khaatimo la aqoonsan. Marka nimanka noocaas ah oo Faroole ugu weyn yahay, wiilkiisa hadda ku jiro iyo wixii la mida, hadda way dhahayaan oo Puntland ma metelaan. Waa niman ay rabaan in Puntlandta ay ka dhigaan meherad ayaga leeyihiin. Faroole wuxuu dhihi jiray waad og tahay timirta hoosteedan ayaan fadhiya. Marka nimanka timirta hoosteeda kusoo go'aamiya weeyaan go'aanka noocaana oo hadda la shaqeeya dowladda federaalka.
Geed timir. Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisii maxaa kaaga baxaya in la rido iyo inay joogto?
Xamsi xukuumaddiisa laguma degdegi karo. Haddii la rido shabaabka ayaa boos yeelanaya oo dadweynaha waxa ayaa ka dhaadhacaysa nimankan shabaabkaabaa ka islaansan, islaamnimo ma wadaan, waa beentood. Xamsihii oo maaragtay oo diinta islaamka ka hadlayaa la riday, buuq waxaa dhalanaya jahwareera oo maxay ahayd oo waddanka oo ninkan wuxuu galay baqaarka ummadda Soomaaliyeed, shacabka baqaarkooda u dhex fadhiistay.
Laakiin Xasan warqadda loo soo dhiibay fuliya laleeyahay saaxib, rid ninkan.
Hadda waxaan maqlayay warar hoosaad inuu diidayo, ku adkaysanayo Xamse hadalkiisa, kaashan doono la dagaalanka argagixisada.
Laakiin Xamse iyo Xasan furkay isku tuureen, waxba ma reeban Xasan shalay.
Hadday arrintaa ay dhab tahay, aniga waxaan maqlay in Turkiga oo la wareegaya reer galbeedka waxay u qaban lahaayeen dowladda Soomaaliyeed, Turkigu uu qabanayo iyo Qatar.
Marka Xamse iyo Xasan baa isku khataarmayaa leedahay, iyagoo quwado shisheeye wata.
Hadday arrintaas Ha, hadda Xamse iyo Xasan hadday isku khataarmaan, hadda Soomaalida kale way ka faa'iidaysanaysaa oo Shabaab baa meesha si toos u soo gelaya. Waxaa dhici karta maadaama la yidhi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud barowbar waa Shabaab, oo siduu noo sheegay Salaad Cali Jeelle uu yidhi haddaan hadda laga qaadan xilku kulli Shabaab way yihiin. Marka waxaa laga yaabaa sida Afghanistan oo kale inay ka dhacdaba oo fishiliyaan dowladda, inay fishilanto oo amnigeeda fishilmo oo Shabaabka la yidhahdo berita soo gala subaxdii garoonka la wareega, inta la wareega, baarlamaanka la wareega, oo sida Afghanistan oo kale dayaaradaha garbahooda la qabsado. Saasaa macquul ah. Fishil ilaa Afghanistan waxaa fishiliyey dad xukuumadda ku jira ayaa fishiliyey, ayagoo hubka lagu wareejiyey ayaa waxay sameeyeen soo gala.
Way way
Marka nimankaas way ku jiraan dowladda, way ku jiraan oo aaday ugu buuxan weliba.
way. Sheekh Qaasim, ugu dambayntii madaxweynaha markii Imaaraadka uu aaday waxaan live ka sheegnay in madaxweynaha qalliin uu galay, laakiin waxay nagu beeniyaanba markii dambe Riyaad markuu soo aadayay saacado ka hor bay qirteen dowladda Xasan Sheekh warbaahintooda, waxay soo qoreen madaxweynaha inuu qalliin yar galay. Haddana markii dambe waxay dhaheen madaxweynaha dagaal buu ku dhaawacmay gacantan Aadan Yabaal isagoo Shabaab la dagaalamaya. Madaxweynihii nafsadiisii waraysi Riyaad laga qaaday kanaalada adduunka Af Ingiriis isagoo ku warramaya wuxuu yidhi anoo jimicsanaya oo aalamiinto samaynaya ayaan dhaawacmay. Adiga maxay kula tahay? Ma run buu sheegaya madaxweynaha mise been buu sheegaya ra'yigaaga?
Runtii horta Xasanow, ninka la yidhaahdo muxuu ah Aadanow, madaxweynuhu dhaawiciisii waxaa soo arooray waxyaabo kala duwan oo cajiiba. Qaar waxay ku leeyihin waaba la qaniinay, daraad shirka loo fadhiyey
Waa la qaniinay ah.
nimankii ha waa la qaniinay, qaniinsho oo nin khatar ah ku dhegay oo macallafta gaarsiiyey oo daraad markii Danay iyo heshiiskii laysku yeeriyaa la yidhi madaxweynuhu loo soo fasaxay dadkan Majeerteen la yidhi wadahadal. Markaasuu yidhi war Xamse bedel oo ninkan adduunku kaa hor keenaye anigaa kula ridayne, bal bahasha aan isla wuxuu yidhi haddaa hadda bedela ninkan hadda shacabka iga hor imaanaya. Mid baa soo boodaa la yidhi, qaniinsho la soo booday oo dhakab waa qaniinay, macallafiyu ruugaa la leeyahay. Qaar waxay ku leeyihiin qaniinsho maahe, nabar buu ahaa, buuradii la sheegaya meesha soo gashay. Marka asagii wuxuu yidhi calamiintan ayaa waa calamiindaynay. Qaar waxay ku leeyihiin qaraxyadii waaweynaa.
Saaxiibadiisana waxay dhaheen dagaaluu ku dhaawacmay isagoo Aadan Yabaal Shabaab dalka xoreynaya.
Ha, marka waxaan oo dhan laysku dowladda, afhayeenka dowladdana waxay yidhaahdeen maxay ahayd qalin yar buu galay oo lama caddayn. Marka ma fududa weliba haddii la eego oo qaabku u socdo madaxweynaha, waxaan haddii si bas ala ay u gaari lahaayeen wuu iska seexan lahaa, wuu cudur daaran lahaa, laakiin gacantiisa duuban maadaama la arkay dadkii uu tusayaa. Marka war qaniinshihiina aniga uma fadhiisan, dhaawiciina uma fadhiisan, wuxuu tusayaa waxaad iga qaadeen male, ama qaniinsha dheh ama qarax dheh ama waxaa rabta dheh. Laakiin qaliin caadi hadduu ahaan lahaa ama dhaawac oo caadi ahaan lahaa, madaxweynaha wuu qarsan lahaa, ma soo duuban lahayn. Faashadan waxay ku tusaysaa bannaanka taalla, dadkiyaa la tusayaa oo asiga ka guulaystay. Wuu yidhi war gacantii waa duubtay, waa socdaa anigu. Saasay u eg tahay oo dhaawac dar basala uma ekaa, waayo haddii basala ahaan lahayd nabar la qalay iyo waxaan madaxweynaha nasiinyu ku jiraa la dhihi lahaa, asigana caadi iska ahaan lahaa. Laakiin ninkan dhiiggiisa da'aya sii socda hadda wuxuu waxa weeyaan war waxaad ii geysateen waxba igama qaadin wey ama qaniin hala yidhaahdo.
Maya, laakiin kanaaladii af Ingiriiska ku warramaya waraysiga wuxuu leeyahay aniga anoo aalamiintayna ayaan dhaawacmay.
Waa si toosa loo soo dhigi lahaa madaxweynaha afkiisa ma ahee, dhowr sawiro ayaa la heli lahaa. Waad aragtay madaxdu hadda fiiri wasiirka arrimaha dibadda ninka magaciisa hadda waa ilaabay oo Maraykanka Xogaayihii wuxuu ku dhaawacmay asagoo maraya Faransiiska, baaskiiluu watay, baaskiilkiioo la dhacay, si toosaa loo soo geliyey, waana la soo celiyey. Halkaana lugtiisa lagu kabkabay ilaa 2 isbuuc 3 isbuuc ayaa nala tusaayey qaabkii uu soo dhaawacmay. Weliba dawladdii waxay ahayd Bush iyo waxay ahayd ma aqaan. Madaxdu haddii wax gaaro waa la caddeeya, wax la qarinayo.
Laakiin madaxweynaha marka ma adduunku been u sheegaya mise Soomaalidu ma fahmaysa?
Marka waxaa la rabay
Kanaaladaasi ma fiirsadaan buu isleeyahay. Kanaal af Ingiriisku hadlaayo uu waraysi siinayo wuxuu leeyahay aniga gacantan anoo alamintayna ayaan dhaawacmay, saasuu leeyahay. Sacuudigu waraysi ku dhiibay, ani waa daawaday Af Ingiriis.
Ha, waxay noqonaysaa hadda Soomaalidu sideedaba madaxdeennii iyo culimmadeennii iyo Soomaalideena dhan hadalka beenta la yidhaahdo aniga beenba uma naqaan, siyaasadaan u naqaanaa beenta. Marka waxaa laga yaabaa madaxweynaha inuu siyaasadeeyey. Marka wixii marka been ma noqonayan mar haddii siyaasad laga dhigay beentii. Ilaan waxaa maqli jira reer Xamarka waxay yidhaahdaan ama been baro ama beec baray yidhahdaan mugta. Markay ilmahooda korinayaana la yidhi waxay dhahaan ama been baro ama beec baro. Ninka hadduu beec bartana ma gaajoonayo, wax walbuu suuq geynayaa. Ninka been bartana hadda wax walbuu kaga furfuraya mugta. Marka waxaa kalaa lagu eedeeyaa beentu koonfur, waqooyiga iyo koonfurtu, dadka reer koonfureedku kulligeena hadda waqooyiga dadka reer waqooyi been laguma eedeyn karo, runtay isku sheegaan. Laakiin koonfur dadka reer koonfureedku beentu waxay u yaqaanaan caadi, wax iska caadi ah inay wax waan soo socdaa isagoo guriga u soo dhoweyn taleefonkaad ku wacaysa, wuxuu joogaa masalan wuxuu joogaa magaaladuu ka baxsan yahay. War halkeed soo joogta? Waa may guriga agtiisaan soo maraya, waa mar dhow waa ku imaanaya oo beena. Markaasaa saaxiibkiis wuxuu leeyahy waa kas waa iska aami, wallah waa iska aamusisay. Marka beenta daday ku aamusiyaan reer koonfureed waa caadi, dhaqan weeye, dhaqan ayaa. Marka madaxweyne un dhaqankaas wata waa laga yaabaa oo siyaasadeeyey uu yidhi janeestakadan wax ka noqday. Laakiin wararka isdabayaacaya markaa aragtid way ka weyntahay janeestako iyo alamiinta way ka weyn.
Sheekh Qaasim, marka wararka isdabayaacay yaa qaniinay marka? Ma nin baa qaniinay mise naag baa qaniintay? Ma carab baa qaniintay ma Soomaali baa qaniintay?
Hadda qaniinsho naagee lafta ma jebin karto mogtahay, nin weeye gooso waaweyna u malaynaya ninkan goosis ma yara. Marka ninkii waxaa la qabsadaa la yidhi, ninkii waxaa la qabsadaa la yidhi maxay ahayd waardiyeynay. Hadda wuxuu yidhi madax Mahad Salaad, Mahad Salaad, Mahad Salaad inuu la socdo ma aqaan. War ninka waa maxay madaxweynuhu dhaawacay? Hadda aniga madaxweynaha bam iyo bistooladan ka ilaalin karaa maana qaniinsho kama ilaalin karo yidhi, qaniinsho kama ilaalin karo.
Ninaa la qabsaday miya madaxweynaha?
Marka
Maxaa ku dhacay qaniishada la yidhi?
aniga waaba yaabo markay ereyadaasi soo gaareen aadan u fikiray.
Macnihii qaniyadaa naag maahan miya?
Adduunka qaniinsho
Nin carabaa qaniinay miya madaxweynaha oo goosa waaweyn?
maya, ninkan waxaa lagu leeyahay nin Soomaaliyeed weeye, waa nimankii Khaliijka deganaa oo heshiis wax ka rabay.
Oo Majeerteenka miya?
Saasay leeyihin hadda dadka madaxweynaha u dhow. Zatuur hadduu diidayna marka bistoolad iyo bakoorad wax loolama gaari kara, qaniinshay la gaarin waan maqlay siday wararka sheegay. Marka arrintu way culus tahay. Marka madaxweynuhu Allah cafiyo, wax kala dhiimayne. Adigana dadka runta u sheeg, dadka ha wareerin. Hataa markaad dhaawacmaysa sawiradaada adiga alamiintayna.
Majeerteenka hadduu cidlo kugu xataa ku qaniina miya, Sheekh Qaasim?
Ha, qaniinshadu waa la dagaalka ugu xun wey. Qaniinshu waa la isku dilaa, weliba waa la adeegsadaa. Militariga waa la baraa qaniinshuhu. Ragga dumarkay ku eedeeyaan, laakiin ragga naftirkiisa inuu qaniinshu wax ku dili karo waa la baraa. Qaniinshada wax baa lagu dilaa, halbowlaha dadka lagu suna, sun baa ilkaha la marsadaa, sunaa la marsadaa ilkaha ninka. Haddaa mar qaniinsha la gaartid, suntii aad gaarsiisay mugta xabad way ka daran yihiin. Ilaan mariidku ama sunta qaar ilkaha la mariyo, waa lagu qaniinaa qofka, sunta ilkaha dhiiggaa gaaraya mugta. Marka in laga gaaraa laga yaabaa la dhaqay, sunti loogu talagalay la dhaqay, aysan gudbin. Marka dadka waa dagaalku u badan yahay. Madaxweyne hadduu yidhaahdo majeerteen baa iqaniinay waa
Majeerteenka waxaa loo leeyahay way dhib badan yihiin, saas miya, Sheekh Qaasim?
Ya, maxaa tiri walaal?
Majeerteenka way dhib badan yihin waxaa loo leeyahay saas miya? Waxa ma cafiyaan marka la leeyahy, xataa qaniyey waxooda ku goosanayaan.
Niyow, majeertanka aniga saa kuma ogeyn, laakiin inay dacaayadaynaan ma aqaan. Hadda wararka isdhexqaadaya saan ku yidhi.
Armay Carabta bartay hee, Carabta.
Hadda carabaan nahay ay ku hayaan, ayaga asalkoodaba carabaan ka nimid. Marka carabnimadana way iska jirtaa.
Marka Imaaraadka kuwa jooga armay Imaaraadka bareen in dadka la qaniino.
Anigu qaniinshuhu Soomaali Qaniinshuhu saan kuu sheegay aadanow waa dagaal. Dagaalku qaniinshadu way ku jirtaa. Marka dumarkaa lagu eedeeya, laakiin raggu qaniinsha qaniinsha kaa fujisa yaa keenay? Qaniinsha qaniinsha kaa fujisa sow rag kuma imaan. Nin raga dhurwaa loo dhiibaa la yidhi, dhurwaagiyaa qaniinay. Asigana markuu dhurwaaga qaniinay, asigana dhegtuu qaniinay. Mugta dhurwaagu dhegta qab qam dhurwaagi marka asaaba qayla ka mid dhurwaagi waa qayle, waa cararay. Markaasuu yidhi qaniinsha qaniinsha kaa fujisuu yidhi. Nin rag baa laga sheegay. Marka qaniinshadu marmar waa lagu dagaalamaa. Marka macquul, wax kasta waa macquul. Waxaan anigu leenahay waa macquul, wax kale waa macquul. Hadday caddeen waayeen, warbaahinta ay caddeen weysay oo banaanka soo dhigi weysay asigoo calamiindaynaya, markaasaa la rabaa in sawirada la qaado oo baasha ambareelada qaada nala tuso madaxweynihii saakay calamiinta ku jiray oo dhaawacma la yidhaahdo, jornaalada qaar lasoo dhigo, waa lagu qanci lahaa. Laakiin mar gacan lasoo duduubay kadib calamiintan ku dhaawacmay, hadda aawe bilowgii ileen waxaa la rabaa waxaa inay isla socdaan mugta, inay isla socdaan. Wuxuu yidhi nin aad shiishka u yaqaanay ayaa wuxuu arkay sagaaro nin wata oo dhegtana falaarti kaga taal, lugtana kaga taal mugta. Marka waxa uu yidhi niyow isqabadsi, see dhegtana ugu dhufatay falaarta, lugtana kaga gashay? Ilaa meel islama yaalaane, dhegtana koray jirtaa, lugta hoosay jirtaa. Marka isqabadsi buu yidhi, ilaan wuu wadaa. Wuxuu yidhi alla shiishkayga arka, falaarta waxaan kaga taagay sagaaradan, lugta iyo dhegta isla qabadsiiyuu yidhi. Marka nin baa wuxuu yidhi niyow isqabadsi bal adiga lugta iyo dhegta sida loogu dhufan karo falaarta. Marka waxaa la isqabadsiinayaa madaxweynehoo dhaawaciisa la ordaayo oo dadka aan ka qarinayn, iyo dhaawacanoo markii lasoo duubay qaliinkii oo ka hor la sheegin oo markii dambe la sheegay oo la yidhi calamiintu ku dhaawacmay, isma qabanayaan. Waxaa la rabay markuu dhaawac galayaba la yidhaahdo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta dhaawac yar ka soo gaaray asagoo jirdhis ku jiro ama in la yidhaahdo, kadib wixii ka soo baxa ama gacanta hala kabo ama hala iska dhaafo. Laakiin markii gacan lasoo duduubay kadib meel buu la kacay.
Marka idaacadahan Waraysiga uu siinayo odayga madaxweynaha uuna faafrikaynaya miya? Soomaalidu wuxuu isleeyahay ma daawanaysa adduunyada kale macnihii ma
Haa, madaxweynuhu markii la wareysanayo Mukhtaar Robow, waraysigiisaba Ingiriiska wax badan uu ku daraay waa aragtay. Markuu Ingiriiska lagu wareysanayo wuxuu ku daray ninkan siyaasi ma aha. Ninka markii la yidhi ninkan aad u doodaysa ka wareebi kara mugta Englishka, marka waa aragtay inta ka horna waa ka wada hadalnay, wuu isku dardaraya English iyo Soomaali.
Yaa argagixisuu lahaa camal argagixiso camal oo u qarinaya.
Ha, saas uu qarinaya waraysigiisa.
Waay Sheekh Qaasim, hadda intaan ku jiray ilaa iyo 7 8 jeer camala virus la igu soo furay warbixinadan marka aan sheegayno. Maxaad is leedahay viruska? Hadda aan kula hadlayo viruskii sagaalaad ama 10aada la igu soo furay. Intaas oo jeer ayaa virus lasoo furaya. Miskiin waxaan ahay idaacadda macnihii Facebookan isaga hadlaya. Maxaad is leedahay sababta viruskana loogu soo furayo?
Sababta waxa weeyaan dowladdan waxaa hogaamiya nin la dhaho Alcadaala. Wuxuu go'aansaday dowladda sirteeda inaan la sheegin, waxba la sheegin, dadka uu xirxiro. Cabdullaahi Muumin uu ku bilaabay. Marka inay kula dagaalamaan, weliba inay dil kula maagaan hataa iska ay u dhowdahay. Waayo dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cabaaday ninka la yidhaha Maha Salaad Xasan, ninka la yidhaha maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu haystay makrofanaduu goynay, wuxuu dhihi jiray shabaabaa joogta baarlamaanka, nin shabaab ah dhaawacmay lasoo badbaadiyey, anaa arkay, ishaydaan saaray, ciidanka saaka yimid baarlamaanka shabaabaa ku jiray, afcaduu ku dhihi jiray. Maantana mala hadli karuu yidhi, ninkii hadlo waa shabaab. Marka dad waxa weeyaan oo dhegtooda iyo afkooda aan ismaqlaynin wey dadka talada gacanta ku haya maanta.
Marka waxaan dhihi karnaa miya ma adkaysan karaan?
Waxay rabaan
Dad run wada ma ahan, waa dad sida dowladdii Farmaajo oo kale daafurnaan aan lahayn oo adkaysi aan u lahayn in xaqiiqda la sheego. Marka xaqiiqaday diidayaan, ciddii xaqiiqada diidda marka soo wax ma qarinayso shacabka, soo wax u qarin maayaan.
Shacabkay wax u qarinayaan. Hadda fiiri waraysiyada madaxweynaha laga qaadayay, waraysiga ugu dambeey laga qaadayay, wixii ka dambeey waraysi dambe ma aragtay. Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday wasiir kasta inuu hadli doono, la waraysan doono. Waraysigoo dhan way u diideen madaxda. Waa Alcadaala, waa ninka la yidhahdo Abshir Bukhaari, waraysi oo dhan waa loo diiday. Waxaa la diidayaa in waraysi wax baa ka dhalanaya.
Xasano, waxaan ma kaligaada wadata, ma lagula wadaa? Marka waxay diidayaan in ayaga bannaanka soo baxaan. Marka waraysigoo dhan ma ogolaa, madaxweynaha in la wareysto ma ogola, dowladda in la wareysto ma ogola, warbixinna ma ogola. Wararka idinka aad bixinaysaan oo dibadda dalka aad joogtaan, daraan waxay siyaasad ay sameeyeen taaka inta lasoo qabtaa la yidhi dalka dibaddiisana noogala fakan maayo, si loo baqdan geliyo dalka dibaddiisa dadka ku nool waan soo qaban karnaa.
Waayo isla dibaddaan soo qaadayna. Xasan Sheekh wuxuu saxeexay in dadka dibadda jooga Soomaaliya loo soo tarxiili karo, oo ma arkayse macnihii Soomaaliyaba qaxooti ay qaabisho dadka macnihii Yurub iyo meelahan jooga in lasoo tarxiili karo ayuu ogolaaday. Marka ma u daneeyey? Marka xataa Hawiye haddaan ka soo qaadno, dad badan oo Hawiyaha Xasan uusan ogeynaa jira, soo tahriibay ama ma arkayse macnihii hunguri soo raadsaday Yurub iyo America, dalkii dagaalada iyo dhibaatada ka soo cararay. Hadda wuxuu leeyahay waa celinaynaa. Marka macnihii ma u daneeyey dadka dibadda jooga ee ma arkayse dalkii ka soo cararay xataa Hawiyaha ah, mise wuu u darnaaday Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisi?
Niyow, arrintaa Midowga Yurub uu sameeyey qalad bay ahayd. Dhaqaale doon buu ahaa, dhaqaalaa lagu siiyey ilaa iyo dad gaaraya 5,000 miya ama Midowga Yurub ay gacanta ku hayeen ayaa la yidhi dadkan ilaa iyo 4 sano, hataa 4 sano ma aragti, 4 sano macal biilkoodaa lasoo siiyey, 4 years. Markaa celisidaa la yidhi dadkan ceshatid 4 sano gurigay degayaan, cuntaday cunayaan ayaa loo saxiixay. Marka asigoo biilkaas iyo lacagtaas raadinaya ayuu saxiixay. Dadkaas ma umalaynaysaa marka in lacagtaas la siin doono? Waa sheekadii qaxootigii Kenya oo kale, waa laidin celinayaa oo Axmed Madoobe anaa qaadanaya uu dhahay, anaa diyaar u ah, oo lacagta ay raadinayeen. Kadibna lacagta marka lagu murmay, qaxootigiina qaar ay noqdeen, qaarna lacag yar la siiyey. Waxaa loo ballan qaaday in lacag la siinayo, waxaa loo ballan qaaday in baasaboor la siinayo. Qaar baa lagu bilaabay. Axmed Madoobe wuxuu yidhi xabadba ma fakanaya aniga, ma aragtay, anaa qaabilaya lacagta, anigaa laysiiyo. Haddaa aniga laysiinayn maba laysoo dhex marinayo. Way burburtay, qaarna way noqdeen, qaarna wax yaraa la siiyey. Marka Xasan, Midowga Yurub waxay dhaheen adiga lacag doon sowmatid, deen soon lama weydin, lacag iyo kaalmo haa. Midaanaaba ku haynaa nimankan Soomaaliyeed oo nafta noo keenay oo waddanka qalad ku yimid, doon iyo wax ku yimid, oo sharcigana aan la siin karin, ceeb tahay in sharci la siiyo, ilaa nin hadda aan la aqoon heebtiisa sharci ma siiyaan Yurubtu. Waxaa la yidhi nimankan celi, lacagtan qaado, 4 sano ku dhufso, biilkooda adaa gacanta lagaa saaraya, celi, ogolow.
Waay, laakiin hadda arrintaasi Yurubta waddamada qaar way bilaabeen soomaan hadda macnihii dadka waddamadan Jarmalka iyo already macnihii waxaa la sheegayaa inay leeyihiin dadka ma arkayse qaar waa celinaynaa, already inay bilaabatay waddamada Yurub qaar ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadkiisii lacagta uu ku qaatay.
Waa fursaday ku tahay ali. Haya, mar haddii lacagta qaadatay waa in la celiyaa dad. Marka uma arkaan marka dhibaatada taala dadka hadda aad sheegaysa taa Hawiyaha ku jira aad dhehaysid, Hawiyaha hadda waa indhala'ya. Hawiye waxaa indhala-aan kaga dhacday Daaro, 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 Daaro su u dhahay Xasan. Hataa hadduu ayaga cuno maanta ma arkaan, hadduu dhiigga ka jaqo ma arkayaan, waayo kursigu wuxuu ku yimid Daarood naceebaa lagu yimid. Maadaama kursiga Daarood naceeb lagu yimid, Sheekh Shariif oo hadlaaya ma aragti, ma aragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qaylin jiray dowladda oo sida shilinta ka raarici jiray dowladda oo ku raaraca ma aragtay. Hawiye oo dhan way aamusan yihiin, waxay isleeyihiin ninkan waaba fiican yahay oo boqortooy Hawiye idin dhisaya. War ninkan boqortooy Hawiye idin dhisi maayo, go'aankiisuu gaarayaa, ilmihiisuu meel uu raadsanayaa, wax ku filan markuu arkana dhexduu soo dhigaya bahasha. Markaasay rabaan inay boodboodaan oo yidhaahdaan no more, no more Abgaal. Sheekadii ma aragtay Sambaloolsh waagii hore markuu dhulka ka gatay oo hoos u soo dhaadhacay dekedda, 3,000 qof shaqaalaha dekedda hal suuxuu dareeriyey. 3,000 Abgaal oo xamaalanayay oo shaqaalo ah hal subax buu yidhi shaqa male, socda, oo wuxuu gacanta u geliyey Turkiga. Markaasaa waxay timid no more Abgaal, no more Abgaal. Way ilaabeen alle ilowsho dhowaa. Haddana fiiri adaa wax yar 2 sano ha dhammaato Muqdisho haddii meel la kala istaaga la waayo adaa arki doonta.
Waayo Sheekh Qaasim, ugu dambayntii Xasan Sheekh wuxuu riixayaa xukuumaddan Xamse marka la rido in labada xisbi la taabageliyo Soomaaliya, laba xisbi inay yeelato, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inay yeelato, awoodda guddoonka baarlamanka in meesha laga wareejiyo, iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha dhan meesha in laga saaro.
Adiga ra'yigaaga, Soomaaliya dan ma u yahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi? Ra'yigaaga muxuu yahay ugu dambayn?
Niyow, taas khatarteeday leedahay. Xataa qaabka loo wareejinayo federaalka weli laguma dhaqmin. Weliba ereyga madaxweyne doonta iyo Hawiye nimaan ahayn madaxweyne noqon maayo ama nin ayaga keensadeen ama nin ayaga ha iyo waxyaabahan haddii lasoo ururiyo wax qaldan wey. Way qaldan tahay labada xisbi, way qaldan tahay madaxweyne madaxweyne ku-xigeen. Maanaa nimankii Hawiye waxay option group, Hawiye option group waxay qaateen dad Hawiya iskale.
Waay, marka waxaa leedahay Soomaaliya labadan xisbi iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dan uma ahan baa leedahay, waa dictatoriyad oo kale.
Hawiyaha dega Jabuuti, Hawiyaha dega Waaba ka daran yahay dictaatoriyadaaba dhaanta laska ridayo. Haddana waxa waaye caadi waxaa lagu leeyahay doorashaa gashay, doorashaday ku imaanayaan. Kow, dictaatoriyad ma dhihi karti, waa qunjo ka guur ku haysanaya. Mar walbana waxay ku leeyihin doorashaan ku nimid anugu, dictatori mani. Marka waa khatarteeday leedahay laba xisbi iyo madaxweyne.
Marka federalismkan iyo golo deegaan doorasho waxaasoo dhan meesha way ka baxayaan Soomaali, sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, uu doonayo in baarlamanka la mariyo, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajona uu ka digay.
Haadee doorasho deegaanku waa hal goob buu yidhi, fiiriya, hal goob waaye buu yidhi. Axsaabtu waa labo, matalaad male. Ilaan xisbiyadu qaabka wax loo doorto waxa la yidhahdo open listing iyo close listing baa jira. Kan hadda marka waa close listing oo macnaheedu yahay, anigu fiir, markuu open listing ayaa idin sharxaya. Open listing markuu yahay matalaada ayaa la helaya, ninkas representative buu helaya, xisbiga beeraleyda, xisbiga lo'leyda, xisbiga kalluumaysatada, xisbiga dumarka, xisbi kasto laba kursi wuu la imaanaya, matalaadiis meeluu ku darsanaya. Hadhowdii axsaabta kale koolin bay samaynayaan, meelay ku darsanayaan. Laakiin hadda adoo soo dagaalamay 98 heshay, 99 ninka helay ayaa waddanka dhan matelaya, adigoo 98 keentay matelaad ma lihid. Close listing baa la yidhaah. Waa ku dhammaatay marka, matelaad ma lihid. Beeralayda ninkii u hadla lahaa labadii kursi ay soo heleen, labadooda kursi waa la cunaya. Ninkaana ninkuna waxaa macquul ah Koonfur Galbeed madaxweyneheeda oo ninkii la rabaa la geysanaya. Hataa nin Hawiya haddii la keensado kama hadli kartid. Waxaa la keensan karaa nin Majeerteen, xisbigaa geysanaya. Xisbiga ninkay geystaan ayaa matela. Close listing baa la yidhaha. Waa khatar, khatar wey. Federaalkii lagu badbaadi lahaana ma aha, dimuqraadiyaddii ma aha, waa khatar cadiim wey. Close listigaas haddii la sameeyo matelaad ma helayaan. Masaakiin waa u dhammaatay, Jareer Weyn waa u dhammaatay, Shaanshii waa u dhammaatay, Reer Xamar waa u dhammaatay. Matelaad ma helayaan. Matelaadu waa markii open listig uu yahay oo axsaabta badan yihiin. Axsaab islaamku xisbiyay leeyihiin, kaniisinta xisbiyay leeyihiin, laakiin dimuqraadiyiintay ku biireen. Matalaaday leeyihiin, ay way hadlaan, waxay leeyihiin anagu waxaan rabnaa nin iyo nin isguursanayo. Laakiin hadhowdii ma jirto matelaad. Xisbiga meesha gacanta ku dhigo ayaa meesha qabsanaya bes. Wax matelaad, masaakiin matelaad male, beeraley matelaad male, Jareer Weyne matelaad male. Jareer Weyna waxaa laga yaabaa magaalo uu leeyahay nin Habargidir loo dira, la yidhaha ninkaa xukun, xisbigaa idin keenay. Baydhabo waxaa laga yaabaa xildhibaankiis la yidhaahdo ninkaan Majeertanaa la idin keenay. Maxaa dhacay? Asagaa xisbiga keensan, xisbigaa keensanaya meel kasta, xisbigaa dadka geysanaya. Marka matelaad male dadka, matelaad la'aanaa ku dhacay.
Marka Farmaajo markuu leeyahay jahawareer siyaasadeed oo cusub waaye, ha laga joogo, waxaan meeshaasuu ula jeedaa, waa runtii.
Ha, matelaad la'aanaa dhacaysa laba xisbi. Calling ma dhacayo. Asiga waa wuxuu diidan yahay in xisbiyada hadday bataan hadhowdii aniga waxaa
Marka waxaan dhihi karnaa marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan waxay ku fekereen Hawiye, maadaama haddii federalismka uu shaqeeyo dhulkooda uu yar yahay, dadkooda ay yar yihiin, oo dalka macnihi aanay xukumi doonin sida muuqata, yacni in ma arkayse ay sidaasi dhul iyo dad ku yeeshaan. Qorshuhu ma sidaas ah xukunka ay ku joogaan?
Dhul iyo dad ku yeeshaan. Hadhowdii ay rabaan Baydhabo lagugu soo safo dad oo lagu yidhahdo xisbigaa keensaday. Xisbiga hadhowdii wuxuu noqonayaa xisbi gadoomiyaha keliya xukuma, ninka ku metela ma taqaanid adiga. Mathalan adaa lagu diraya Aadan, waa baxaysaa, Buurhakaba ayaa tartan ku gelaysaa, 99aad soo guulaysatay. Aadan marka looma dhiibayo sanduuqa Aadan uu matelayay, ololaha Aadanaa ku jiray. Laakiin markay soo helaan kursigaas nin Habargidiraa la geyn karaa. Xisbiga wuxuu geysan karaa Nin Habargidiraa la fadhiisin karaa. Waxaa la leeyahay xisbiga ayaa matela, adigoo adig waa lagu celin karaa, ma diidi kartid. Labada xisbi dhibaatadaasay leeyihin axsaabta badan, laakiin
Yacni anaa la ii diray Buurhakaba oo Digil Mirifle ah, anaa codkii soo helay, haddana nin Habar Gidiraa loo dhiibaa, xisbigaa keensanaya hadduu rabo.
xisbigaa keensanaya. Haa, taa wey marka dhibka. Marka axsaabta badan saas ma ogolaanaysa. Axsaabta badan anaa soo orday ilaa golaha dhexe, anaa soconaya, sidii lay soo doorta waa sii socdaa ilaahu laba kursi, laba kursi, labadaad waa haysanaya, adaa iskale, xisbigaa iskale, xisbi
Waxaad heshid adaa haysanaya axsaabta furan,
adaa haysanaya. Haa, ilaa iyo
laakiin axsaabta xidhan waxaa weeye adoo deegaankaada kusoo guulaystay ah xisbiga qof kaleu geysan karaa booskaagii.
waa kastaa wey. Haa, dhibaatadaasuu leeyahy. Marka dhib waayo taas, labada xisbi dhib weyn waayo. Weliba dadku way dareensan yihiin, laakiin in la camcamiyaa la rabaa. Camcamis weligaa ma maqli jirtay wax loo jeedo anima aragoha gelido.
Farmaajo marka sababtuu u diiday maxay tahay labadan xisbi marka iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen? Muxuu u diiday? Dalku uu soo xukumay.
Farmaajo wuxuu u diiday wax kale ma ahee, wuxuu u diiday siyaasad xumo u arkaya asiga. Waxaa uran calling wax la yidhaahdo oo axsaabta badan hadhow waxaa kusoo biiri kara xisbigiisa, dad badan ay kusoo biiri karaan. Laakiin hadda haddii laba xisbi la yidhaahdo hadhowda asaga ma imaan karo, waayo
Farmaajo markuu diidan yahay marka ma isagaa isu danaynayo mise shacabka Soomaaliyeed u danaynaya markuu leeyahay jaawareers?
shacabka fiiri, shacabkina danaa ugu jirto xisbiyada badan. Shacabka waxaa dan ugu jirto matalaaday helayaan. Farmaajona danaa ugu jirto oo wixii laga xoog badnaa laba labada kursi watoo dhan asigay siinayaan.
Yacni waxaad ula jeedaa macnihii qabiilaadkan hadda sida macnihii dadka matalaadooda aad u yar tahay oo kale, macnihii hadda 0.5-ka laga dhigay oo kale, xitaa fursaddaa u furan, laakiin hadhowdii iyagii iskaba dhaaf, kuwa waaweyna qaarkood qad ka baxay.
Ha, ilaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale hadda waad og tahay, wixii yaryaroo dhan kuraasta asay u geysanayan. Waxay leeyahay adigaan ku xisbigaagaan ku darsanay, wuu soo baxayaa. Waa lagu ogyahay, waxaa le masaakiin uroone, faqiir uroone, maxay ahayd 4.5 uroone ayay dhahayaan mugta, meeshay tegayaan. Laakiin laba xisbi haddii la yidhaahdo hadda labadii xisbi hadhowdii midka ugu qaalibsan inuu Hawiye naqanayo shaki kuma jiro, waayo talada ayaga hadda gacanta ayaga ku haya, amniga ayaga hadda gacanta ku haya, dhow doorashada dadku way ka reebi karaan. Isla hataa maxay ahayd baasha la yidhaahdo economically hataa lacagta ayagaa gacanta ku haya, way soo baxayaan. Kan guulaysan doono ayagay noqonayaan. Marka haddii 99 ayaga helaan, kan 98 helay ku-xigeenuu noqonaya. Marka kan 98 ayagaa hogaaminaya. Marka madaxweyne hadduu asaga noqdo madaxweyne ku-xigeenka, tala male, tala male, tala dhan
Marka gobolladii dalkao dhan xisbiga ayaa madax geysanaya, marka kay rabaan ay geysanayaan.
ha, madaxweyne ku-xigeenka ma murmi karo, taladiis way yar tahay, dowladda ma ridi karo.
Baarlamaan murmaayana male markaas, soomaan awoodda guddoomiyaha baarlamaanka waa la qaaday.
Ha, baarlamaha hadda, haddii dowladda qalad gasho waa la ridi karaabe, daqiiqadaa lagu ridaya. Ma rabo marka waxaasay
Okay, ra'iisal wasaarena ma jiro markaasi, xafiis ra'iisal wasaare.
ra-iisul wasaare warkiisa haba sheegin. Madaxweyne ku-xigeenaa jira, asigana tala male. Sida madaxweynaha Maraykanka hadda madaxweyne ku-xigeenka ma maqashaa? Waa maya. Marka madaxweyne ku-xigeen wuxuu noqonayaa aan hadlayn, laakiin madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wuxuu ku imaanayaa asiga xisbiga dhexdiisu ku imaaday, ogow, dimuqraadiyiinta keensanaya. Waxaana qaata booskaas minority-ga la siiyaa, dadka minority-ga sida Ilhaan Cumar, sida maaragtay islaamiyiinta, minority-ga la siiyaa. Gabadha hadda oo haysa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka waa gabar maxay ahayd, madow ah wey, madow bay kasoo jeedaa.
Kamala Harris. Ha,
Xisbigaa siiyey, fiiri, xisbigaa u ogolaaday. Waa xisbi colin ah, wax baa laysku dardarsaday dimuqraadiyiinta. Oo marka in nin minority ah wax loo dhiibo dadka matela afka minority-yaashay ku hadashaa, marka dadka laga tiri badan yahay madaxweyne ku-xigeenka u hadla.
laakiin awoodda madaxweynaha ma yeelan karta mar walba, madaxweynayaa ka sarreeya.
Ha, marka waxyaabo badan baa qaldan, wax baa qaldan, waxna waa la qaldoya, haddaa la qaldi rabaa. Marka waxa hadda la qaldi raba ciddii ka hor imaan lahaydne Danayaa ka mid ahaa. Ileen Axmed Madow kama hor imaan kara, ase dhanba Kismaayo haystaa. Ninka la yidhaahdo Lafta Garan kama hor imaan karo oo asaga naftiisa kursigiisa uu baqoyaa. Cali Guudlaawe kama hor imaan karo oo Xabaadlaa ku dhegan oo asagana kursigiisa lagula dhegan yahay. Ninka si toos uga hor imaan karo waa Danay. Danayna hadda afkaa sharoota laga saaray, snaabkiin baa galay, afka waa la afduubay afka. Haddaan hadalnana muxuu yidhi ninka Soomaaliyeed? Haddaan hadalnana waa af salax ku dhegaas.
Haddaan aamusnana ariga dilka lagama daaynayo. Tiyaa taala Deni hadduu hadlane waxaa leeyahay Majeerteen hore saan u ahaa, dowladnimadu diidan yahay, waa beentiis. Hadduu aamusana waana la cunayaa. Hadda waa kas waddanka meel kale u socdaa.
Aad
Marka haddaan hadalnana.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Waan u mahadnaqaynaa Rabulciza ka sokow Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ku dhowaad saacad marti inoogu ahaa, wakhtigiisa qaaligana siiyey. Ma arkayse xaqiiquu ka hadlay diini iyo maadiba. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Adinkana waa mahadsan tihiin iyo waalidiintiinni iyo waalidiinteenna. Ambiyada iyo saxaabadana Ilaahay ha ka wada raalli noqdee, way mahadsan yihiin, iyo macalimiinteenna waxna soo bartay diinta iyo maadigaba. Marka waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba. Barnaamijkeenna maantay halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa. Meel la yidhaahdo Xarun iyo Xaaji Cali oo ku taalla xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, yacni ama Hirshabeelle, baabuur shacab ah ay saaran yihiin dumar iyo rag ayaa ku rogmaday, ma arkayse, habeenne ka hor ama maalmo ka hor. Ilaa iyo haddana idaacadda wax ka sheega lama hayo. Wararka macnihii noocaasi hadda waaba laga tegayba. Qofaa inta ku dhintay, dadaa dhaawacmay, baabuurkaas dadaa ku dhaawacmay, qofaa dhaawac noqday, qofaa la dhacay, waxaasoo dhan maba la sheegaba. Marka qofka ugu dambeeyaan jaanis siinaya 2 daqiiqo. Viruska taaka taako weeye. Maxaa ku daraysaa walaalkay adoo raalli ah? Qofka ugu dambeeyaa tahay, daqiiqad.
Waxaan ku darayaa ra-iisul wasaare Xamza Dara hadal uu sheegay oo dowladda Siyaad Barre ku dhaliila.
Isdaba dhigo.
Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha maxaan u malayn Maha Salaad iyo waxaa soo dirsadeen Fiqi hadal ay usoo dhibeen mumajliska laga soo istaagay oo mataqaanaa wixii dowladda ee qabatay buu been ka sheegay. Marka asna hadda nin wax qaban rabo meeko oo mataqaanaa dee waa nin jeeb ku jira awey. Marka waxaan leeyahay hadallaha noocaas ee publica loo imaanayso, Xamsa waxaan leeyahay mataqaanaa ka fiirso, maxaa yeele dowladda waxay qabatay waa looga Soomaali dhan way u jooday. Dowlad mooryaan ku kacdan bay ahayd ma ogi, waxaa la jiray dowlad Soomaali dhan ay ku dhantahay way. Marka arrintaa ka fiirsanay. Midda kale waxaan ku darayaa madaxweynaha horaan baa nooga sii warantoo tiri ninka waa beri horan waxaan tiri gacan buu ka jabay sujihi, wax saas aad noo sheegtaa jiray. Marka haddana waa la qaninaya la sheegaya. Marka ninkan waaba wixiis wax la garanaya maaha, waa la qaracan unay saad sheegayso. Marka waxaa leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed noqo, waxaan Imaaraadkii mataqaanaa dee iska kaadirsanayaan isaa rabe kaa samaysanayaan ka joog. Maxaa yeelay mar Ismaaciil Cumar Geelle kuu taliya, mar Imaaraadka kuu taliya, haddaa meesha noqot taas waxay ka dhigan tahay dee waddanka dhan mataqaanaa madaxweyne ma laho, mataqaanaa waa nin maxaa la dhihi jiray asagaba la isticmaalaya camal buu iska noqonaya. Marka intaasaan ku darayaani.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi, jasaaka Allah khayr baan leenahay. Macnihii waktigiisa qaaliga ah iyo erayadiisii wanaagsan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Rabulciisa ka sokow, cimri dheer iyo cibaado suuban ayaan Ilaahay inoo wada baryaynaa insha Allah, aan idiin baryayaa. Walaalayaal, su-aal baan idin weydiinaya marka ugu dambaysa. Waraysi uu dhiibay madaxweynaha Soomaaliya Riyaad isagoo jooga oo wax laga weydiiyey gacantiisi dhaawaca soo gaaray, wuxuu ku tilmaamay in isagoo jimicsanaya ama aalamiintaynaya dhaawac uu soo gaaray. Adiga marka Soomaaliyow idaawanaya, Hawiyaha leh, Daaroodka leh, Dirta leh, Digil aw Miriflaha leh, Danwadaagga leh, Mayga iyo Maxaaga, labada qowmiyadood ee Soomaalidu ay ka kooban tahay kaa tahayba, rag iyo dumar, maxaad aaminsan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Ma waxaad aaminsan tahay in isagoo jimicsanaya uu dhaawacmay sida uu Af Ingiriis waraysi ku dhiibayay kanaalka aan aragnay? Ma sidaasay kula tahay, mise waxay kula tahay madaxweynaha qaliinka burada ah, mise qaniiyada la sheegaayo in la qaniinay? Adiga maxay kula tahay? Madaxweynuhu ma jimicsi buu ku dhaawacmay, ma dagaal buu ku dhaawacmay isagoo Shabaab la dagaalamayo, ma la qaniinay, mise xanuun caadi oo burada ayaa laga qalay? Adiga maxay kula tahay daawade? Dardaarankeena waxaa weeye camalkan Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garatayna soo tuur. Liibaana adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta.
Oo ballanteenu waa Firdowsa.